Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ugu horeyn Allah jala wacalaa ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Lahu alxamdu awala wa aakhira, lahu alxamdu kuluh wa biyadihi alkhayru kuluh wa ilayhi yurjacu alamru kuluh. Ilaahay ayaa khayr dhammaantii u sugnaaday. Fadliga iyo wanaagga Ilaahay jala wacalaa uu ina siiyey iyo nicamka kala duduwan ee isugu keen darayna Ilaahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga markaan u mahad celinay kadib u mahadnaqayaa, intaanan kelmaddayda gelin, walaalaha dhallinyarada ee isku howlay, isu taagay inay qabanqaabiyaan nadwadan masaa-isha cilmiga ah ama xasuusinta ah lagu kala faa'iidaysanaya qiimaha badan leh ee ka bixi doonta Masjid Rashiid. Nadwadani labada maalmood socon doontaa. Xaqiiqatan waa nadwo aan rajaynayo in lagu intifaaco oo ciddii wanaag doonaysa iyo khayr ay ku intifaacdo. Waxaan rajaynayaa inay u noqoto cumuuman dadyooga muslimiinta ah, khusuusan dadyooga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyooga dhalinyarta ah, gaar ahaan inta wax akhrida ama wax dhigata, inay u noqoto baraarujin ay ku baraarugaan waxyaaba khatar ah oo ku xeeran. Hadafkuna xaqiiqatan ma aha sida laga yaabo inay dadka qaarkood u maleeyaan. Hadafku ma aha in dad la caayo, hadafku ma aha in cid la duro, hadafku ma aha in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo inay wax aflagaadeeyaan. Hadafku waxa weeye in qofka muslimka ah ee diintiisii maanta wakhtiga aynu joogno iyo dadnimadiisiiba lagu soo weeraray, weerarada kala duwan ee dad aan la diin ahayn ay ku hayaan ama gaaladu ay ku hayaan, wejiyada kala duduwanna leh, caalamulislaami meel walbana ka dhacay oo waddan walba galay, in qofka muslimka ah ee dhallinyarada ah ee wax akhriya, wax dhigta, in loo iftiimiyo ama loo tilmaamo khatara laga yaabo inuu moogan yahay oo aanu ogeyn, si uu uga gaashaanto. Waxaad dareemi kartaa muxaadaradii uu Sheekh Cabdillaahi galay, Alcalmaaniya, iyo nuxurkeedii haddii aad fadhiday, waxaad arki kartaa khatarta ay leedahay madhabkaasi uu leeyahay. Waxa aan ka liidanin ama ka khatar yarayn addimuqraadiya, waxa aan ka khatar yarayn tan aynu hadda kelmadaha ka tilmaami doono. Mawaadiicdani ma aha mawaadiic jalasaadka noocan oo kale ay ku filan yihiin, laakiin maanta waxa ay aanu ku tala galnay in aanu iftiimino, wallabiibu takfiihi lishaara. Laakiin nadawaad soo socda waxaa iman doonta waxa aynu ijmaalinayno inaynu tafsiilinno, oo maanta aanaynu dadka qaarkooda oo masaa-ishan ku ta'ahuray magacaabayn, laakiin waxaa iman doonta in la magacaabo, waxaa iman doonta in kutubtoodii la keeno, waxaa iman doonta in nusuusta qaladaadka ay galeen la akhriyo, xataa yakuuna kullu shayin waadixan, ilaa shay kastaa waadix noqdo. Calmaaniye kelideed baa waxay ku fillayd laba nadwo oo 2 maalmood, 3 maalmood baxa, kuwa kalena waa la mid. Laakiin alaan waxa aynu muxaadaraadkan ku dariiqa ay ku socotaa ay tahay qul kalimataka wamshi wa ashir wallabiibu takfiihi lishaara. Walaalayaal, waxaa mawduucaynu ka hadli doonaa inagu noqon doonaa alcaqlaaniyuun, niman magacaa la baxay oo culimmadu magacaa u bixiyeen.
Iyagu magacay ka jecel yihiin waxaa la idhaha altanwiiriyuun ama asxaabu altanwiir ama asxaabu alafkaar altanwiiriya. Culimadu laakiin waxay u bixiyeen alcaqlaaniyuun. Iyaga laftoodu mararka qaar waa ku faaneen. Waxaynu isweydiin doonaa iyay yihiin, maxayse rabaan? Waxaad ogaanaysaa nebigeenu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam in ummaddiisu iskhilaafi doonto, in khilaaf diineed dhici doono, in khilaafkaa diineed ummaddu firaq u kala kici doonto iyo kooxo, in firaqaasi ay kala duwan yihiin diin ahaan iyo caqiide ahaan, in waddadiisii isaga iyo saxaabadu iyo sharcigii uu la yimi iyo diintii iyo hadyigii uu Ilaahay la soo diray in laga bayri doono. Waa uu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Firaqii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo ikhtilaafkii uu nebigu tilmaamay inuu ummaddan geli doono ee diimeed waa dhacay. In badanoo dalabatulcilmiga ka midii way ka dheregsantahay nusuusta ku soo aroortay baabkaasi. Tafaruqii Ilaahay Qur-aanka uu ku diiday ee nebigeenuna uu sheegay inay ummaddani tafaruqi doonto, dhici doonto, tafaruq ka dhex dhici doono, waa dhacay. Firaq badan oo islaamka u nisbo sheegtaa soo baxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo waddadiisii baalmarsan. Firaqa waxaa ka mid ahaa, waxaa firaqa ka mid ahaa firqada caana oo la yidhaha Almuctasila. Almuctasila waa firqa qadiima, wakhti aada u horeeye ayay soo baxeen. Waxa ugu muhiimsan ee ay la yimaadeen ama usuusha waaweyn ee caqiidadii ay wateen ay ku dhisnayd asal ka mida ayay caqlaaniyiintu tabani ku sameeyeen ama ay qaateen. Alcaqlaaniyuun waa niman hadafka koobaad ama asalka koobaad ee aragtiyeed ee ay ka duulayaan ay yihiin uu yahay taqdiimu alcaqli cala alnaqli wa cala asharci, in caqliga laga hormariyo sharcigii iyo naqligiiba. Oo wax kasta oo uu shareecadu sheegto oo khaasatan caqaa'idka ku saabsan iyo waxyaabaha qofku uu biliifgaraysan yahay ama la rumaysan yahay in caqliga loo bandhigo. Hadduu caqligu aqbalana la aqbalo, hadduu caqligu diidana la yidhaahdo waa marfuud, walow qur-aanka ha lagu sheego, walow sunnadu ha sheegto, walow ijmaac ummadeed ha ku sugnaado. Qadiyadda midaysa itijaahaadka caqlaaniga ah waa qadiyaddaasi, waa qadiyad udubdhexaad u ah in shay kasta caqliga lagu, udubdhexaadkoodu waxa wey in shay kasta caqliga lagu miisaamo. Waxay taasi keentay in qadiyaddaasi shaar fiican loo huwiyo oo loo bixiyo tanwiir, caqli furfurnaan, xadaarad iyo reemagaalnimo, qarbiga iyo gaalada in dadkii gaalada ahaa aragtiyadoodii in lasoo naqliyo iyo afkaartoodii oo islaamka loo soo naqliyo la doono in iyada lafteedii muslimiinta lagu dabaqo. Haaulaai hum alcaqlaaniyuun. Way kala duduwan yihiin caqlaaniyiintu. Waxay leeyihiin wax muslimiina oo ku dagmay afkaartaasi amaba ay waxa weeyaan cabbay kadib markii ay tegeen dalalka gaalada, waxbarasho loogu diray, dabadeedna waxay soo noqdeen iyaga oo wixii ay aaminsanaayeen oo dhan laga soo maydhay. Waxaanay u dhilo dhaansadeen inay dadka iyo dalkii ay ka dhasheen iyo ummaddii islaamka ay ka tirsanaayeen inay beddelaan Wixii ay aaminsanaayeen, iskuna dayaan inay fuliyaan wixii lagu soo abaabiyey ama la soo cabsiiyey. Waxay leeyihiin kuwo gaalo ah oo fikirkan hormuud ka ah iyagu. Masalada ku saabsan caqliga iyo islaamku xagguu dhigay waynu sheegi doonaa, laakiin waxaad ogaataa nimankaasi hadafkaas ayaa mideeya, hadafkaas ayaa mideeya. Wixii hadafkaa uga soo baxay markay dooneen inay fuliyaanna waynu tilmaami doonaa. Intaanan iyaga iyo warkooda dhex gelin, waxaynu dib u milicsanaynaa caqliga Ilaahay insaanka uu siiyey, sharcigeenna suuban ee Ilaahay ambiyada uu ku soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, caqliga halkee buu dhigay? Miyaa la ihmaaliyo waxba yabaa laga soo qaaday caqligii, mise caqliga shareecadu boos bay dhigtoo way sharaftay? Waxaan masalada u sheegayaa hadal aynu soo wadnaa ku dhismi doona. Caqligu waa shayga qofku uu ku kala garto waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa naafica ah iyo waxa daariga ee dhibka leh. Waa shayga qofku uu ku kala saaro shayga dantiisa ah iyo waxa madaradiisa, dhib iyo dheef. Waa shay, waa aalad Ilaahay ama sifo Ilaahay uu qofka siiyey oo uu Ilaahay bani aadamka ku karaameeyey oo uu makhluuqaadka inta kale kaga duwan yahay. Waxayna ahlulcilmiga Ahlu Sunna ay sheegeen caqligu waa sifo qof ku qumta, kelidii meel ma taagna. Oo arki maysid shay la leeyahay shaygaasi waa caqli oo ishaadu kuu qabanayso. Waa sifatun qaa'ima, sifatun qaa'imatun bidaatin bay culimadu yidhahdeen. Waa sifo shay ku qumta, qof caaqilay ku qumta. Waa shayga tamyiisku lagu kala saaro wax ee takliifku ku xidhan yahay, ee qofkii Ilaahay uu siiyeyna waajibaadka loo saaray, wax looga xarimay, waxna loo diiday, waxna loo faray. Kii waayeyna ee ama u waayey lisikarin yaraan darteed, ama u waayey lijunuunin waali darteed, ama u waayey liaafatin ukhraana, xaalkiisu uga duwanaaday kii kale. Caqligaasi sharcigu dee waa waxaa meel weyn buu dhigay, saa bini aadam baabuu ku karaameeyey Ilaahay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiiri miman khalaqnaa tafdiila bu Ilahay. Bani aadam shayga Ilaahay uu ku karaameeyey wey. Sidaa awgeed ayaa in badan Ilaahay jala wacalaa caqliga dadkii u adeegsaday wixii wanaagsanaa ee waddadii wanaagsanayd u adeegsaday waa la ammaan. In badan baa aragtay Qur-aanka iyadoo lagu leeyahay aayaad iyo cibra ugu sugan dadka liulil albaabi, wixii cuquul u saaxiiba, liqowmin yacqiluuna, qola caqli leh oo wax fahmaysa oo wax kala garanaysa, liqowmin yatafakaruun. In badan baad aragtay Ilaahay, in badan baad aragtay isagoo ugu mano sheegtay bini aadanka inuu Ilaahay samci iyo caqli iyo basar Ilaahay siiyey. Fajacalnaahu samiican basiiran buu Ilahay. Bani aadamkii waxaanu ka dhignay mid samiica oo basiira. Ilaahay caqli buu siiyey. Kuwii caqligii la siiyey wixii mudnayd in laga tago uu tusi waayey, wixii mudnayd in la raacana uu tusi waayey, xumaan iyo wanaagna ku kala garan waayeyna sharciga waa lagu dhaleecey. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini waاlins lahum quluub laa yacqiluuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha bu Ilahi. Ilahi wuxuu yihi indhana way qabaan, dhegana way qabaan, caqlina way leeyihiin, intabana ma haystaan. Sababtu waa taa, waa maxay? Indhaa wixii loogu talagalay kumuu arag, dhegaa wixii loogu talagalay hanuun inuu gale uu ku hanuunuu ku maqlana muu adeegsan, caqligiisiina wanaag iyo xumaan Muu kala tusinin ee xumaan buu u go'ay. Hase yeeshee caqligaa Ilaahay uu karaamada insaanka saa ugu karimay, waxaa Ilaahay sharcigiisa uu ku tilmaamay inuu xuduud leeyahay, xuduuddaasi oo aanu isagu gaari karin. Xad buu leeyahay hadduu dhaafo aanu qaadi karayn ama aanu idraagiisu istiicaabaynin oo aanu mamnuuca inuu dhaafo. Waxyaabaha xadkeeda aanu garanaynin ama aanu gaadhaynin wax badan oo ka qarsoon baa la sheegay. Haybiyaad, waxyaabo maqan walow haba jiraanba oo insaanka ka qarsoono aanu gaari karin ba jira. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa sharafta badani sida ay u eg tahay caqligu ma gaari karo, qadarka caqligu ma gaari karo, aakhiro oo qeyb ah caqligu ma gaari karo. Waxyaabihii uu sharcigu u sheegay xuduudda caqliga waxyaaba aanu gaadhayn baa la sheegay. Markaasaa waxaa la tusay makhluuqaadka gaar qaarkii inaanu caqligu idraaki karin. Ilahi wuxuu uhi wayas'aluunaka can iruux. Ilahi wuxuu uhi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila eesh ilaa qaliilan. Nabiyullaahi Maxamed baa waxay weydiiyeen gaaladii la noolayd, bal ruuxda hadda warkeeda sheeg, naftan qofka ku jirta ee marka ay ka baxdo meyduu noqonayo, ee qabuurta la dhigayo, ee la aasayo, ee qofkii noloshii oo dhan uu ka baxayo, bal haddaad tidhaahdana taabsii oo aan arko, suurtagal way kugu jirtaayo waa adigaa ku dhaqdhaqaaqaya, laakiin haddaad istiraa bal hadda arag, ma arki kartid, ma arki kartid. Ilaahay khalqigii wuxuu tusay shay ay yaqiinsan yihiin inuu jiro oo aanay arkaynin oo indhahoodu qabanaynin ayuu Ilahay tusay. Nin dhallinyaraa marii yimi, markaasuu wuxuu sheekh, nin macallimiinta ka mid ah wuxuu nagu yidhi, bal horta Ilaaha aaminsantihiin car ama na tusa ama na taabsiiya. Markaasa waxaan ku idhi berri ku noqo, waxaad ku tidhahdaa nafi ma kugu jirtaa? Haa, markuu kuudhaa qiro itus ku dheh, waxaad ku tiraa itus. Hadduu dhaa nafi iguma jirto, kaasi dood ma la hadal ma laha. Markuu kudhaa nafi way igu jirtaayo, dadkaba dee naf baa ku wada jirta, shay baa ku jira, aduu magacaa doonta u bixi, shay baa ku jira, markuu ka baxo ee laga dhex saaro uu qofku meyd noqonayo, laa yataxarak. Bal itus shaygaa dheh, mid sakaraadii inuu tegaynaaye, bal isha mikroskoobyadaadoo dhan soo qaado, bal ku qabo itus dheh. Markuu kudhaa ma jiro, naftaadii una tusi kari weyday, maxaad Ilahay ka sheegaysaa ku dhawan karo. Waxaan uga socdaa, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa aayaddaas inay jiraan waxyaabo isagu uu abuuray oo aan la arki karin oo makhluuqiisa ka mida, makhluuqiisa ka mida. Waa mithaal. Caqligu markaa ma gaari karo waxyaabo aanu gaari karin oo idraaki karin baa jira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay ambiyada Ilaahay oo dhanna isku waafaqsanay, xalaalo wuxuu Ilaahay nebi soo diray ay isku waafaqsan yihiin inuu Ilaahay jalla wacalaa jiro oo khalqigani alla abuuray uu leeyahay, gaalkooda iyo muslimkoodaba. Samaawaadka waxa saaran iyo dhulalka waxa saaran, awaliin iyo aakhiriinba alla abuuray inuu jiro. Laakiin Allahaasi siduu u eeg yahay? Daato sharaf badan buu Ilaahay leeyahay, siduu u eeg yahay? Sifaadkiisa maxaa u cuntama, maxaan u cuntamin? Waana ilaga xijaabay. Nimanka marka caqlaaniyiinta ay waxay sameeyeen, waxa ay qaateen qaacidada aan sheegay, wax wal oo sharciga ka midana way ku dabaqeen. Tii waxay keentay inay qadarkii inkiraan, in khaybiyaadkii la beeniyo, in waxa weeyaan sharcigu wuxuu sheegay oo dhan la dar jiidho, welibana loo tuso inay tahay waxa weeye ama loo sawiro inay tahay Aqoon la gaadhay iyo tallaabo cilmiyo la tallaabsaday iyo tatawur dadku tatawureen. Qarnigii 1800 miilaadigu markuu ahaa aakhirkiisii ayay nimankaasi madaxa la kaceen ama nashaadkooda bilaabeen. Sababtuna waxay ahayd markii ay arkeen gaaladu in muslimiinta in lagu jebiyo hub iyo dagaal aanay natiijadii ay doonayeen, walow haba ku guulaystaan meelaha qaarkoodi, natiijadii ay rabeen inaanay keenin markay arkeen, ayay waxay u wareegeen silaax ama hub kale oo ah in aqoon lagu doodo oo dadka aqoon lagu lumiyo, wax aqoon loogu sheegay usuulla loo dhigay lagu lumiyo. Waxa ay soo faqeen nimankaasi nimankii mubtadicada ahaa ama firaqii lumay qawaaciddoodii bay soo faqeen, hadday jahmiye tahay iyo hadday maaragtay tahay muctasilo iyo hadday mararka qaarkood tahay kuwo kaleba. Oo nimanka qur'aaniyiinta la idhaha oo qeyb caqlaaniyiinta ka mid ihi waxa ay tabaniyeen afkaartii jahmiyada wax badan oo ka mid ah ayay qaateen. Waxay soo qaateen nimankaasi fikradda muctasiladu ay qabeen ee ah taqdiimu alcaqli cala alnaqli wa taxkiimu alcaqli cala asharci, in sharciga wixii uu sheego miisaan caqliya la saaro oo wuxuu caqligu yaro geli weydo la diido, caqliga geli waaye la diido. Masaladaasi Qaadi Cabdijabbaar oo ah imaam kabiira oo a'immadii muctasilada ka mid ah, kitaabkiisa Usuusha Muctasilada uu ka alifay wuxuu leeyahay addilaalatu arbaca, addilaalatu arbaca: alcaqlu waalkitaabu waalsunnatu waalijmaacu. Sunnada uu sheegayana gadaal baynu ka sheegi doonaa. Waxa uu leeyahay in yar kadib, haddii ay isqabtaan afartaa shay ee adilada ahi, caqligaa laga hormarinayaa saddexda kaleba, caqligaa laga hormarinayaa saddexda kaleba. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye in waxii la doonayo in la beeniyo ee sharciga ka mid ah ee la rabo in la dafiro ee la rabo in dhalinta iyo dhalinyarada iyo dadka inta wax akhrida iyo inta aqoonta jecel la doonayo in si yar loogu sibibixiyo, waa in la yidhaahdo waxaasi caqligu ka hor imanaya, caqliga ayuu ka hor imanaya. Maadaamaanu caqligu rumayn karayninna suurtagal maaha inuu sharci noqdo. Waxay isweydiin la marka, caqliga iyo sharciga keebaa horeeya? Garanay in Ilaahay caqliga karaameeyey, insaankana lagu sharfay, manaatu takliif ama wixii takliifku uu ku xidhan yahayna isaga ay tahay, laakiin labadooda keebaa horeeya? Qur-aanku Ilahay ku sheegay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Ilahay wuxuu uhi intii iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda iyo sharciga ay idiin sheegeene idiin soo dejiye, Ilaahayna idiin soo dejiyey, nebigiisuna idiin soo gaadhsiiyey, waxba ha ka hormarinina. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, waxbana ha kala hormarina, waxbana ha ka hormarinina. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi an yaquuluu, inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Ilahay wuxuu yihi haddii muslimiin loogu baaqo Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkiisii, haddii loogu baaqo, warka iyo waajibkoodu waxa weeyaanuun samicnaa wa atacna, waa inay hoggaansamaan oo yeelaan. Ilahay wuxuu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim.
Ilaah iyo rasuulkiisu hadday xukun xukumaan, muslimiinta iyo mu'miniintu ma laha khiyaar aan ahayn inay hoggaansamaan. Ilaah iyo rasuulkiisuna xukumi maayaan ilaa wax khayrkooda iyo wanaagooda adduunye iyo aakhiro ku jira mooyaane. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ugu sheegay dhammaan gaalo wixii ay isku xukumayeen iyo wixii cilmi iyo aqoon ay u haysteen inuu waxba kama jiraan yahay. Ilahay wuxuu uhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay wuxuu yihi: yaa ma waxaad doonaysaan wixii jaahiliya isku xukumaysay? Ma waxaasaa aqoon ka dhiganaysaan? Ma iyaga ayaa u hanqaltaagaysaan? Ilaahay wuxuu yidhi waxaasi waa wax aan khayr lahayn. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Bal Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay in maalintuu Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayhi wasalam, xataa diimihii nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wassalaam ee muxarafka ahaa ee ay bedeleen ahlu kitaabkii loo soo dejiyey, Yahuud iyo Nasaara, Ilaahay wuxuu xukumay inay mansuukh tahay. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu sheegay cidda markuu Nebi Maxamed soo baxay diin ka dhigata Nebi Maxamed diimihii ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam ee muxarafka ahaa ee ay Yahuudi qirsan tahay inay taxriifiyeen. Yuhuudda maanta noole waxay qirsan tahay inay diintoodii taxriifiyeen, bal sanad walba waxbay ku daraan, sanad walba waxbay ka jaraan qisiisiintoodu. Nasaaradu kadalika way qirsan yihiin. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi wahuwa saadiq wahuwa asdaqu lqaa'iliin buu Ilahay wuxuu yihi yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici. Ilaahay wuxuu sheegay diimaha in diin maanta laga dhigto inay gaalnimo tahay, khasaarana tahay, Ilahayna agtiisa aan laga aqbalaynin. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin buu ilahay yidhi. Afa gayra diin illahi yabguun buu ilahay yidhi. Waman yabtagi gayra alislaami diinan, qofka islaamnimo waxaan ahayn diin ka dhigta buu ilahay yidhi, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Waa diintu Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana xaalkiisu suu noqonaya, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee hoogay khasaare dhab ah ayuu ka mid noqonaya. Nabigeenu muxuu yihi sida Muslim ku taalla: waladii nafsu Muxamadin biyadi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi ila kana min asxaabi annaar. Idan Muslim warkiisu waxa weeye in marka Ilaah iyo rasuulkiisu xukun xukumaan, xukunkaasi inuu u hoggaansamo oo uu samci iyo taaco ula yimaado Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, rumeeyana wixii ay fareen, wixii ay u sheegeene akhbaarana rumeeyo, wixii la yidhi far sameeyo fartoonna uu sameeyo, wixii la yidhi ka tagna uu ka tago. Kaasi waa asal udubdhaxaad caqiidada islaamka u ah oo Qur-aankeennu ku baaqay, sunnada rasuulkuna ku baaqday, muslimiintuna isku ijmaacsan yihiin. Waxa markaa sharcigay Alla inoo soo dejiyey laba u qaybi. Waxaad u qaybisaa wax aynu ciladiisa ama xikmadiisa ama sababta loo sharciyeeyey ee ama loo diiday ama loo faray aad garanayso, iyo waxaanad garanaynin. Wixii aad garanayso, xikmaddiisa aad garanayso, waad rumaynaysaa, waanaad ku camal falaysaa. Xikmadda adigu aad garanaysa iyo ka badanbana waxaad ogaanaysaa in Ilaahay sharciyeyntiisa ka lahaa ama diididiisa. Aan mithaal sheego. Shareecadeennu waxay ku baaqday in la ilaaliyo shan shay oo nolosha bini aadanka udubdhaxaad u ah. Shantaas shay waxaa ka mid ah qofka caqligiisa iyo naftiisa. Walihaada Ilaahay wuxuu xarimay in naf la gooyo sabab la'aan. Dembi weynna Ilaahay waa ka dhigay. Ilaahay wuxuu sheegay qofka naf dila, sabab la'aan dila, iyadoon sharci u banaynin, fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Sidaa awgeed baa waxaa loo xarimay tacaddi oo dhan. Waxalaala wixii xadgudub ee naftaa goyn kara waa la xarimay. Bal sharcigu wuxuu xarimay hubka aad sidato In qof lagu inaad markaad suuqa la dhex marayso isagoo afkiisu furan yahay aad suuqa la dhex marto, haddaad bilaawo sidato ama aad seef sidato, waa inaad gelkeeda gelisaa markaad dadka dhex marayso si aanay qof muslima u mudin. Iska daa inaad ku taagto, sharcigu waaba xarimay taas. Haddaad qori sidato waa in ammaankiisu kuu xidhan yahay. Kullu hada waa siyaanatan lihadihi nafs. Sharcigu wuxuu xarimay wax kasta oo caqligii Ilaahay bini aadamka uu ku karaameeyey suuliya. Markaasaa Ilahay khamriga xarimay. Khamriga haddii lagu weydiiyo maxaa loo xarimay, xikamka loo xarimay waxaa ka mid iyo cilada waxaad garan kartaa inay tahay dee caqliguu fasahaadinayaa, deedna qofkii wuxuu ku ridayaa daamaad iyo waxyaaba aan fiicnayn buu sababay, nabadgelyadiibuu khasaaro ku yahay. Laakiin dee xikmaddu intaasoo keliya inaanay noqon baa laga yaaba. Waxaa sharciga ka mid ah dilkaa Ilaahay uu diiday iyo naftaa la dhowray, dee Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa in lagu tacadiyo nolosha bini-aadanku iyo nabadgelyadoodu Ilaahay ilaalinaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu sheegay qofka qof xaqdarre ku dila camdan iyo kasna u dila, haddii xuduuddii lagu oogo, oogidda xuduuddaa lagu oogayaa inay nabadgelyo iyo ammaan sababayso. Walakum fi lqisaasi xayaatun buu Ilahay yidhi. In qisaasta la fuliyaa nabadgelyo iyo nolol bay idiin tahay buu Ilahay yidhi. Saa marka qof iyo laba lagu fuliyo, nin walba uu arkay in birta la yska aslayo, nin walba wuxuu soonaya war dee ha isku ciyaarin dee, ha be careful please, ma garata? Nin walba farihiisuu dib u haysanaya, nin walba waanay dhacdo, waa mushaahado, waa la arkay. Laakiin waxaa sharciga ka mid ah waxyaabo aanu qofku garanaynin sababta loo sharciyeeyey. Ilaahay salaado shanuu sharciyeeyey, wuxuu shan uga dhigay haddii lagu dhaha sheeg maad sheegi karta shan waxaa looga dhigay? Salaada duhur afar waxaa looga dhigay, ee ta subax laba looga dhigay, ee ta suba maqrib saddex looga dhigay, haddii lagu dhaha sheeg ma sheegi kartaa? Ma sheegi karta, caqluka laa yudrikuhu. Idan caqligii bini aadanka sharcigaa lagu dabraa, waana sida Alla waajibiyey. Nimanka caqlaaniyiinta marka waxa ay aamineen ama ay qaacido ka dhigteen wax kasta oo shareecada lagu sheego caqliga ha loo bandhigo. Xalaala wixii aynu ka yoolno caqligaa diidaya ha la yidhaahdo. Laakiin caqlaaniyiintu weli kamay jawaabin su-aasha caqligeebaa sharciga lagu qiyaasaya. Culimadu halkaasun bay fadhiisteen, hadalka ma badiyaan culimada shareecadu. Caqli baynu shareecada ku qiyaasnaa soo maaha? Waa caqligee? Ma caqligii ninkii qarnigii 10aad joogayba? Ma caqliga ninkii qarnigii labaad joogayba? Ma ka Afrikaankaa caqligiisa? Ma ka Yurubiyaankaa caqligiisa? Ma ka aqoon-yahankaa caqligiisa? Hadduu aqoon yahay, maka master sita, maka PhD sita, maka kutubta oo dhan xifdisanba? Ayu caqlin turiiduunahu? Caqligee baa rabtaan? Caqligaa leediin waxaynu ku qiyaasno. Sababtu waa maxay? Wixii caalim iyaga mid culimadooda ka midii uu yidhi caqliga ma galo, mid kalea yidhi annagaa aragnay oo caqliga wuu galaa. Haye, xaggee loo kacaya marka? Ma waxay ujeeddadu ma aha in dadka loo sheego caqli miqyaas noqonaya. Ujeeddadu waxa weeye in dadka diintooda la fasahadiyo. Waan sheegi doonaa. Waxa ay ka bilaabeen meelaha ay rukuudsadeenna ka mid ah inay yidhaahdaan qur-aanka kuwooda islaamiyiintahi inay yidhaahdaan, ama kuwa muslimiinta iyaga ku ta'ahuray inay yidhaahdaan, kuwa gaalada ku ta'ahuray inay yidhaahdaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiskii nebiga inay ka bilaabaan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ka bilaabaan. Mid ogow, mid ogow, way awoodi kari waayeen inay ku dhiiradaan Nebi Maxamed inay wax ka sheegaan. Sababtu tahay ma laga aqbalaya? Hal innaasu yaqbaluuna? Dadku ma aqbalayaan. Sidaa awgeed rasuulka sala allahu calayh wasalam Aad bay uga wareegeen kuwooda noocaasihi ee qaacidadaa iyo madhabkaa qaatay inay wax ka sheegaan. Bal mid ka midi wuxuu yidhi waa acdamu insaanin arlada soo mara. Ya acdamu insaanin jaaa biacdami caqlaaniya kuteno, caqlaaniya tii ugu wanaagsanayd kii la yimi wey, sharcigiisna uu ku tumanaya. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waa si lagugu tuso inaan nebiga waxba laga sheegaynin, laakiin waan sheegi doonaa inay nebiga si dadban wax uga sheegeen. Walaalayaal, waxa ay ka bilaabeen inay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ka sheegaan. Labaanay u qaybsameen markay sunnadii nebiga wax ka sheegeen. Qolo iyagu tabaniday madhab la yidhaahdo ama la baxday qur'aaniyiin ama culimmadu u bixiyeen alqur'aaniyuun. Nimankaasi waxay u taagan tahay qur'aankoo keliya in la qaato ay tahay, qur'aankoo keliya ayaa in la qaato ay tahay, isaga uunbaa masdaru talaqi in laga dhigta ah. Ama xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam iyo culimmadu wixii ay saxaabada ka soo naqliyeen kuwaa dhammaantood waa in hadhuudhla lagu daraa, saasay yidhahdeen. Nimankaasi firqo macruufa weeye. Qolo kalaa jirta oo aan tabanigaa qaadanin oo waxay yidhaahdeen sunnada noo kala qaada, qur-aanka waa ogolnahay, runta marka la sheegana qur-aanka ma ogola, laakiin dadkay ku dagayaan, laakiin sunnada noo kala qaado, sunnada waxaad noogu kala qaadaan wax mutawaatir ah iyo wax aaxaad ah. Waa cilmi kalaamiyiinta laga keenay, warkaa la soco. Waa aniga kule kutubtii firaqii hore iyo kutubtii qarbiga iyo gaalada yuunaanka iyo falsafadoodii bay soo akhriyeen, dabadeedna way soo miinguuriyeen. Intii xumaanta badnayd ay islahaayeen waa laydinku garan doonaana waa astureen. Magac wanaagsanna iyo magacaan aad u qurux badanna waa la baxeen. Ay ka mid tahay addacwa ila taqadumi walxadaara, ay ka mid tahay cilmu lxadiiska in caalamka lala tallaabsado oo muslimiinta taqadum iyo horumar la gaadhsiiyo, ay ka mid tahay waxa weeyaan in la kala hufo, la kala shaandheeyo turaaska muslimiintu ay haystaan. Walihaada hadduu nin kugu haddaad kuwa aragto, wuxuu yidhi sheekh culimadeedii ka midi markuu kuraa waxbaynu kala shaandhaynaynaa, dee waynu naqaanaa shaandhada waxbaa lagu kala hufaa soo maa? Waxaad tiraa shaandhadee baynu wax ku kala hufnaa, ma mid muslimada mise mid gaalada? Shaandhadaynu qawaaciddaynu wax ku hufaynaa ma qawaacid ku abtirsanta muslimiinba mise waa qawaacid gaalo ku abtirsata? Ma taasaynu wax ku kala hufaynaa? Walaalayaal, waxay yidhaahdeen sunnada wixii mutawaatiri qur-aankay la mid tahay, laakiin sunnada aaxaadkaa la qaadan maayo. Khaasatan sunnada aaxaadka maxay uga jeedaan? Sunno kasta oo nebiga aynu leenahay way ka sugan tahay bay yidhahdeen, waa in dad fara badan ay wariyaan, oo haddaynu aragno saxaabi xadiis saxaabi keliya wariyey ama shan saxaabi wariyeen ama waxa weeyaan 10 wariyeen, tirooyinkaa kookoobani ay wariyeen ama saddex ama labo ama lix ay wariyeen, haddaynu aragno walow duruuqdii iyo qawaaciddii culimada islaamku dhigeenba ha ku ansaxe qaadan mayno, caqiide uma qaadanayno. Walow Bukhaari iyo Muslimba ha ku yaallo, walow dawaawiinta muslimka oo dhamme ha isku waafaqdo, walow wuxuu sheegayo muslim oo dhamme ha ku ijmaaco. Ka warran markaas ya. Walihaada waxay diideen xataa tii ay tabaniyeen kamay run sheegin. Waxay diideen waxyaabo sunnada nebiga ku soo aroortay culimada islaamku ay caddeeyeen inay mutawaatir tahay. Axaadiistii dajaal ku soo aroortay bay diideen, oo kuwii xawdka nebiga ku soo arooray bay diideen, oo axaadiistii shafaacada nebiga ku soo aroortay bay diideen, oo waxa ay diideen axaadiistii ru'yatu rabbilcaalamiin ku soo aroortay bay diideen. Kulluhaana culimada xadiisku waxay sheegeen inay mutawaatiro tahay. Marka tawaaturka dadka loo sheegayaa waa ku dabagabasho, run maaha.
Waxay doonayaan inay idhaahdaan caqiide shaygu markuu yahay hal qof ha ka qaadanin, dad koobanna ha ka qaadanin. Haye, waxaa lagu yidhi qofku muxuu aaminayaa maalan qeybka muxuu ka aaminaya, qadarka maxaa laga aaminaya? Waxay yidhahan waxaasa laga aaminaya. Waxaa lagu yidhi idinku midhmidh baa tihiine, idinkuma mutawaatiriin ma tihiine, tiina maxay xujo ku noqotay? Qaacidada laftaa lagu dabaqay soo ma ha? Bal hadda taada inoo raac. Idinku xadiiskiinu mutawaatir maaha, bal muslim oo dhan baa khilaafsan. Marka idinku kiinu muxuu xujo ku noqday? Annagu kayagu wuxuu ku xujo noqday cilmu xadiiska, cilmiga maadiga ah ee maanta adduunyada lagu hayo iyo xadaaradda ayuu waafaqsan yahay. Xadaarad bay isku haynin, xadaarad iskuma haynin, diin islam isku haynin mogta. Marka nimankaasi caalamulislaami markay yimaadeen, sumuumtaasi ay soo cabeen bay bilaabeen inay nashriyaan. Waxay ka bilaabeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam markay weerareen inay weeraraan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Leesh warka ninkii soo naqliyey aan dacniyey ee cadaaladiisii aan wax ka sheegay, war wax lagu dhisayay muu yahay? May. Gar haddaad doonaysa inaad gasho oo geedka lagu gartama aad tagto, laba mid baa kuu furan. Haddii gari ku gasho, dee inaad nin raga iska dhigto, gartaada sii akhrisato, haddii lagaa garlayay intaanad geedkaba tegin aad tiraa war Allahi ka alla garta waa layga haya. Nin baa la yidhi, wuxuu yidhi weligay laygama garelin. Oo nin maxay ku dhacday? Dee meesha layga garayo ma tegay buui, waan isdhiibaan. Haddaad meesha geedka lagu garamayo tagtana, xujajka kuu furan waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo qofkii khasmiga ee kaa soo horjeeday, inaad ku tidhaahdo niyow gartaasi ama hawsha waxaa lay sheegtay ee gash lay qabsaday wax aan qaba maaha, wax layga aan aqbalayana maaha. Sababtu waa maxay? Nimanka warka sheegay rag wargaleena maaha. Soo saa lama yidhahdo hebel wargaleen maaha, waa faasiqo, waa saaqitu lcadaala oo aslan khabaruhu laa cibrata bihi. Oo maxaa dhacay? Dee waa beenawaas, baasha beentuu dhigdhigaa. Dadka caadigaa yaqaana inuu beenawaas yahay. Markaa nin beenawaas ama cid baa wax ka rumaysanaysa? Cid waxba ka rumaysan mayso. Waxa ay dooneen inay markaa halkaa ka bilaabaan oo ay yidhaahdaan saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam in la tuhmo oo la dacniyo oo naqaladii sharciga soo naqlisay wax laga sheego, oo la yidhaha cadaaladoodii iyo diintoodii wax laga sheego, ya in iyagii la qadxiyo, la tuhmo, dabadeedna riwaayaadkoodii iyo wixii ay wariyeenna ay dee noqoto waxaan cibro lahayn. Walihaada waxaa firaqa muslimiinta ka mid ah dad aaminsan saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nimankuu Ilaahay yidhi laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim. Ilahi wuxuu uhi walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Nimankuu Ilaahay qur-aanka ku sheegay inuu ka raalli noqday, iyana ka raalli noqdeen, waa Allaha callaamu lghuyuub ah ee waxa maqan og, ayaa shahaado sharaftaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam siiyey. Nimankiibay waxay firaqa qaar ka midii aaminsan yihiin dhammaantood inay murtadiin ahlunaara yihiin marka tiro yar laga reebo. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Abi Cubayda Caamir bnu Jaraax iyo raggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hiil iyo hoobay isla ag taagay ee sharcigan ka xifdiyey ee la sabirtamay ee la dagaal galay ee la gaajooday ee la golongolay ee nafahooda ku furtay, nimankiibay waxay yidhaahdeen gaalo weeye marka afraad yar laga reebo. Dhammaantood waa ridoobeen oo diinta waa ka baxeen. Waxa aan sheegayaa maaha wax khiyaaliyan anigu samaynayo, waa wax kutub musatar ku ah oo qoran oo la keeni karo oo mawjuuda, bal iyadoo masmuuca qaarkood laga hayaa oo maqal iyo muuqaala baa laga haya.
Kutub bay ku dawinanta. Maxay uga jeedaan hadalkaas? Waxay uga jeedaan marka saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo dadkii sharcigan soo naqliyey ka mid ah, dadkii sharcigan soo naqliyey ee Nebi Maxamed ka qaatay ah, marka iyaga diintoodii wax laga sheegay iyo cadaaladoodii la tuhmo, wixii ay soo naqliyeenna waa waxba kama jiraan. Walihaada mid kuwa masaa'ibka kuwooda afmiishaaradooda ka mid ah oo Aburaya la yidhaha, Aburaya culimadu waxay u bixiyeen Aburiba, akhzaahu llah, waa ka Abu Hureyre iska daba dhigtay. Shaqo kale ma hayo aan ahayn inuu caayo Abu Hureyra radia allahu tacala canhu. Sababtu waa maxay? Hadduu Abu Hureyra haybadiisa iyo sharaftiisu ay quluubta muslimiinta ka dhacdo, saxaabada inta kalena waddadaasu marinaya. Waa kuwa kuwoodii hore ka bilaabay inay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu wax ka sheegaan. Waata culimadii xadiiska nin kamida la weydiiye lagu yidhi, Mucaawiye nimanka wax ka sheegaya ka waran? Wuxuu yidhi, ma taqaanaa caalimkaasi? Caalim aad u firo dheer bu ahaa. Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan bawaabatu saxaaba buu yidhi. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan saxaabadu albaabu yahay. Ninka Mucaawiye wax ka sheegaa Cumar iyo Abubakarna wax buu ka sheegaya, ku talagal wey. Waxaanu sheegay caalimkaasi maalinuu nebiga la noolaa, maalinuu Nebi Maxamed la lugeeyey calayhi salaatu wasalaam, boodhkii ku duulay sankiisa inaanay la qiimahayn dadka wax ka sheegaya. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay markaa dacniyeen, kuwoodii mashaahiirta ahay ayay qabsadeen. Taa waxay ka dhaliyeen oo ku xigsiiyeen in sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam in badan oo ka mid ah la yidhaaha caqliga geli mayso. Aan mithaal keeno, wa bilmithaali yatadixu lmaqaalu. Rasuulkeenna waxaa saxiixeynka kaga sugan, dawaawiinta islaamkana culimmadu ay ku sugeen, culimada islaamkee cilmi loo daba fadhiisto, intii dhimatay iyo intii noolibana isla waafaqsantay inuu xadiis sugan yahay, laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka ilaa maanta, inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyakmishu kulahu uma liyatraxhu faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhari dawaa'an. Rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi, duqsiga marka uu ku duulo, marka uu ku dhaco sharaab midkiin uu cabbayo, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaad aragto isagoo ku dhacay sharaabka wadageli buu uhi, duqsiga hoosu wadageli sharaabka, dabadeedna ka taar, ka saar, markaad muquursiiso ka saaro, bannaanka uga tuur sharaabkii, sharaabkaagii iska cab. Sababtu tahay rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faina fii axadi janaaxayhi daa'an. Duqsigu labadiisa baad midna bakteriyuu ku sidaa, midna bakteriyada dawadeedii buu ku sidaa. Marka si aad u disho bakteriyadaa ku dhacday sharaabkaasi, isagaa dawadii sida, isagun quusi. Mid iyaga ka mid ah ama waxyaabaha ay aadka ugu celcelin jireen ayuu ka mid ahaa xadiiskaasi, inay idhaahdaan wax caqliga geli kara maaha, duqsigu intuu leegay miyaanadin arag buu ku leeyahy ya. Bal mid kamida iyaga wuxuu iska dhigay nin nebiga tabjiilinaya, markaasu wuxuu ku leeyahay, war bal waxay sheegayaan eega, ma nebi baa? War nebiga meelha kaga dhicina, nebigu inta uu ka sharaf badan yahay. Waxay culimmadu qireen ninka sidaa lihi, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen walow ummad muslimaha ka dhasho muslim muu ahayn bay culimadu yidhahdeen. Haddana dadkii wuxuu u qorayaay oo leeyahay war bal waxay ya nin nebiga weyneyn iska dhigaya. Waa ugaadhsi khatar ah. Waan sheegi doonaa kelmad qariib oo mid iyaga ka midi uu yidhi. Waxay yidhaahdeen caqliga bini aadamka wax gelaya maa waxaas. Khabarkana waa khabar aaxaad ah, Bukhaariuu ku jiraa iyo Muslim iyo kutubtii cilmiga iyo dawaawiintii islaamkaa lagu yidhi. May, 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 Walow kuwaaba ha ku jira bay dhaheen. Waxaa laakiin cajiib noqotay in shan caalim oo culimadii iyaga wax soo bartay ah oo gaaladay intan ka soo minguuriyeen ah oo Faransiis iyo Swaysara iyo Almaaniya u dhashay, in 1950-kii iyo 1949-kii ay cilmiga xadiiska ah iyo baadhitaanada maanta adduunka laga yaqaano iyo qalabka wax lagu baadho lagu soo saaray warkuu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo iyagoo gaalaha ay qirteen, hadalkoodiina waa mawjuud, oo ay yidhaahdeen run weeye, bahalkii dubaab la odhan jiray war noocaasaa ka soo baxay. Dabadeedna lagu yidhi shalaad baratee waa la shubi jiray, 1400 oo sano ka hor baa la ii sheegay aniga, lagu yidhi, oo lagu yidhi nabigeegu annaga hore uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nimankii beeninayey ee iska dhigayey aqoon-yahanada muslimiinta ah ee adduunyada islaamkaa belbelada geliyey ay ku dhacday fabuhita aladii kafara, afkaa juuqda galay. Muxuu ku hadli? Macallimiintiisii baa yidhi baashi run bay noqotay. Ya waxaa cajiib ah inaanay taasi u tarin inay ka waantoobaan inay sharciga caqliga ku caaridaan ee ay weli walaa yazaaluuna yukhaalifuun, ay weli bartii taagan yihiin. Waxyaabaha ay qaarkood aadka u yaabsadeen waxaa ka mid ah rasuulkeenu wuxuu sheegay idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat, soo ma? Nebigu wuxuu yihi hadduu eygu shay dharqado weelkaa 7 jeer iska maydha. Waxay odhan jireen qaar iyaga ka mida ama yidhaahdeen bakteriya kasta waxaa ku filan in hal mar waxyaabaha dila lagu shubo. Waxani wax saxa maaha, ciid baa weel lagu maydhayaa, shardi maaha. Laakiin waxaa dib laga ogaaday ay soo qireen iyaga iyo saaxiibadood nimankii aqoonta ay maaragtay ku faanayaan, nimankii ay ka keeneen waxay qireen in jaraasiimta eyga carabkiisa saarani ay intay doonto ka badan tahay kana adag tahay jaraasiimta caadiga. Cilmigii xadiiskaa lagu gaadhay. Walaalayaal, waxay nimankaasi dooneen in ay sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, khaasatan abwaabtii caqiidada, inay dacniyaan. Alqur'aaniyuun waxay tabaniyeen amaba ay qaateen muctaqadkii muctasilada ee ahaa Ilaahay in loo diido sifaad iyo asmaaba. Iskumanay wada waafiqin qaabka iyo waddada ay diidmada u marayaan, waxa ay diidayaan intuu leegayna iskumay waafiqin. Waayo dee maxay adeegsanayaan? Caqli bashariya, soo maha? Waalcaqlu lbashari yatafaawat, caqliga basharigana dee wuu kala duwan yahay xagga garashada iyo idraagga iyo ma garanaysaa, wuu ku kala duwan yahay. Oo sida Ilaahay arsaaqda dadka ugu kala fadila, caqliga Ilaahay dadka ugu kala fadila. Firaqaa lumay waxa ay istaageen qaarkood inay idhaahdaan Ilaahay sifaadkiisii inay diidaan oo ay idhahaan caqliga ma gelayso, ama ay idhahaan Ilahay haddaynu sifaad u sugno Ilaahay khalqiguu la mid yahay weeye macnaheedu, sidaa inay idhahaan. Waxyaabaha caqlaaniyiintu ay ku baaqeen waxa ka mid ah ee waaweyn in laga takhalluso kutubtii sunnada ee waaweyneyd, in la idhaahdo Bukhaari wax jira maaha, Muslim wax jira maaha, afarta sunantahay wax jira maaha, kutubta muslimiintu ay ictimaadaan xadiis nebi loo ictimaadaa waa kutub wax walba ka buuxaan. Mid iyaga ka mid ah oo Abushaadi la yidhaha Axmed Zaki wuxuu yidhi in la idhaaho saxiixayn iyo sunanul arbaca iyo waxaa la idhaha wataqanii biha, taqanii biha waxa weeye in lagu geeraaro, waa jees jees moogta. Abu Daawud baa wariyey, Muslim baa wariyey, kanba waa saas weeye, waa jees jees, jees jees weeye.
Wataqani biha in lagu geeraa min almujuun bay ka mid tahay buuri, waalida nooc ka mida weeyaan buuri. Yaa miskiin, muu garan inuu isagu waalan yahay. Waxa wuxuu yidhi waxa ku jirana wax la wada rumaysan karo maaha. Waxa isweydiin leh, nimanka qarniga maanta warkaa sheegaya ma waxay ka caqli badan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay ka caqli badan yihiin, ka faham badan yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii iyagoo arlada dul taxtaxaashaya jannada loogu bushaareeyey? Maya. Laakiin waxa ay rabaan inay lumiyaan dadka. Ibliis bay ka shidaal qaadanayaan. Ciddii ugu horreysay ee caqli ku ictiraada sharciga Ibliis buu ahaa. Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku yidhi: Ibliisow, Nebiyullaahi Aadamu sujuud. Ibliisow, Nebiyullaahi Aadamu sujuud. Ibliis muxuu sameeyey? Ibliis halkuu sujuuddii mar wuxuu isku daray inuu sujuuddii diido oo amarkii Rabbi qaadan waayo iyo inuu dood ka keeno oo dhaa: ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tin. Ma anoo kale ayaa Aadam oo kale u sujuuda? Saa waaban ka asal fiicana, anaaba ka hayb fiican, oo anna dab baan ka soo jeedaa, isna ciid buu ka soo jeedaa, dabkaana ciidda ka fiican. Sheeka bereley. Waxaa cajiib ah inay nimankaasi culimmadu siday idhaahdeen, kutubtana ku qoreen, ciddii sharciga caqliga ka hormarisa ee sharciga u hoggaansami weyda waa cid Ibliis ku dayatay, waddadiisiina raacday. Ibliisna xagguu ku wada? Ilaahay wuxuu ihi: faawradahum annaar wabi'sa alwirdu lmawruud. Jahanamo markuu ku hubsado ayuu odhanayaa qaala, ayuu odhanayaa: waaryaadha, aynu isu soo ducayno. Intuu dhex dhigo qur-aankay ku taalla, qur-aanka ayay ku taalla. Ilaahay suuratu Ibraahim buu ku sheegay. Maxay ahayd aayaddii qur-aanka? Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru, markii warkii dhammaaday, kooxna jahanamo lagu hubsado, kooxna lagu hubsado jannada, Ibliis iyo xertiisii marka jahanamo isugu tagaan ayaa waxaa la odhanayaa: warinkaar qabe, ma halkaad noo soo waday? Markaasuu wuxuu odhanaya: waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana liya calaykum min sultaan. Wuxuu odhanayaa: Ilaahay ballan runuu idiin qaaday, cafwan, Ilaahay ballan runa buu idiin qaaday, anna ballan been oo dhaldhalaal ku dhisan iyo khusacbalaad iyo kutiri kuteen baan idiin sheegay. Kii alle runtahaana waa iska gadaal marteen, waa iska baal marteen, anna way daba dhasaqlayseen. Wawacadtukum faakhlaftukum, dabeedna waddan banaankii waan ka baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Bal garnaqsigaa u fiirso, xoogna idinkumaan kaxayn, xoog car ninkan silsilad laba isugu jebiyey, BKM na dhabarka kaga qabto oo halkan kaale buu ohanaya. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa iska kay daba dhasaqlaysa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Bahasha waan ku wada jirnaaye, xejisuu odhanaya, isma canaanana saaxiibaya, halkaasuu ku wada, isma canaanano saaxiibayaal, saasuu ka odhanaya, xejista bahasha. Ilaahayna muxuu ka odhanaya? Qaala khsawuu fiiha walaa tukallimuun. Halkaa ku hooga oo jubbu waa odhanina la odhanaya. Ibliis iyo xertiisu halkaasuu dadka ku wadaa. Waxaan uga socdaa, ummadda islaamka ahi ummad caqiidadan geyda maaha, caqiide ay geyda maaha caqiidadan. Waxay sameeyeen nimankaasi, waxa ay yidhaahdeen kutubtii dawaawiintii islaamka, waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, laguma kalsoonaan karo. Kitaab nin kiristaani qoray baad iga rabtaa inaan ku kalsoonaado oo waxa weeyaan aan qaato. Kutub adigu aada xarxariiqdayba ayuu rabaa ninka muctaqadka aaminsani in lagu kalsoonaado oo kutub aqooneed uu ku sheegayo. Kutubtii muslimiintu isku waafaqeen in waxa ku jiraa sax uu yahayna waxaad i leedahay lama qaadan karo. Kaaga maxaan ku qaataa marka? Waxa kaaga aan ku qaadanaya hadalkaagu xujo ku noqday, Ee kuwa hadalkooda xujo ku noqon waayey muxuu yihi? Intaan sharciba la isla aadin haddaan caqli kula aado. Waxa ay bilaabeen in ay matalaan ama inay matalaan filimaan ay ka matelayaan noloshii saxaabada, ay ka matelayaan culimadii islaamka iyo taariikhdii muslimiinta. Markaasay waxay soo qaateen taariikhda in ay qasdi ka leeyihiin iyo ujeeddo, oo wax ka midina in yaroo ka midina run tahay, badankeeduna been tahay. Riwaayaad been ah ayay ku saleeyeen filimaanta si muslimiinta looga dhaadhiciyo taariikhdaas. Waxay qoreen kutub riwaayaad ay u bixiyeen ama kutub lagu maaragtay dadyaga wax akhriyaa ay ku maxaan idhahdaa, ay wakhtiyada ay firaaqada hayaan ay ku raaxaystaan akhrintooda oo farshaxanimo oo adab miidhani ka muuqdo, laakiin suni halkaa ka joogto, suni halkaa ka joogto, oo qofka in yar si yar wax loogugu sabibixinayo. Mid ogow, qofka og, qofka gaalkaahi iyo qofka baatilka ku sugan ee ku baaqaya, Ibliis bay waddadiisii hayaan. Ku odhan maayo Ibliis markuu doonay Nebiyullaahi Aadam inuu lumiyo, kumuu odhan Nebi Aadamow, Ilaahay jannaduu ku dejiyey inaan kaa saaraan rabaa, Ilaahayna inaad amarkiisii khilaaftaan rabaa, saa kuma odhan. Hadduu Ibliis baana la yidhahdaa, hadduu sidaa odhan lahaa Nebiyullaahi Aadam kamay gadanteen, muunu ku dagmeen. Laakiin muxuu ku yidhi? Wuxuu keenay wuxuu qaadan karo, bini aadamkuna jecel yahay. Bani aadamku laba shay buu jecel yahay. Nebi Aadamna culimadu waxay idhahdeen weligii wax been sheegaya ma arag. Ya wax been sheegaya mu arag. Muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiyaa nolol aan gabowba lahayn, geerina lahayn, iyo boqortinimo aan dhammaanaynin? Ma ku tusiyaa? Waa laba shay oo qofku uu jecel yahay, soo ma bani aadamka? Waay, intii kumuu joogin wuxuu Ilaahay sheegay waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu ugu xagafsiiyey walle iyo bille iyo tolle, naasix baan kuu ahay, taladaydaa maanta haddaad diiddo walle mar dambaad ka shallaayas. Nabiyullaahi Aadamna culimadu waxay yidhahdeen weligiiba wax Ilahay been ugu dhaarta ma maqal, manuu soo dhigan meesha. Eeg, culimadu waxay idhahdeen qofka baatil doonaya dadka inuu geliyaa magac wanaagsan buu baatilkaa u xidhayaa, ya horumar, xadaarad, waxa weeyaan maaragtay tajdiid, cusboonaysiin, ma garatay, ya maaragtay cilmi baadhis, soo maad garan, ha xorayn, qiimo u yeelid. Ha adiga arkay laleeyahay. Waxaa ka mid a nimankan ahdaaftooda sidaan sheegi doono in la yidhi dumarkii muslimaadkaa la xoraynaya, laakiin su-aal baa taallaa, maxaa laga xoraynaya, yaase laga xoraynaya? Waay, marka waxa ay u xidheen magacaan wan wanaagsan ayay u xidheen waxa ay doonayaan oo dadku ku dagmi karaan. Culimadu waxay dhaheen Ibliis bay kaga dayanayaan. Waxa ay sheegteen inay yidhaahdeen sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam asbaabtii alla ku asbaabtii wax lagu xifdin jiray may helin. Oo maxay ahayd? Waxaa cajiib ah nin 1800 oo taarikhdu markay ahayd 1800 ee miilaadiga joogay inuu yidhaahdo Nebi Maxamed saxaabadiisii wax lagu xifdiye may haynin. Oo minayna laka, xaggeed ka ogaatay? Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa ama waxay ahaayeen rag waxa uu nebigu u sheego aan intay xifdiyaan aanay ka fakan. Iska daa saxaabada, ardaydoodii waxaa ka mid ah Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi. Wuxuu yidhi isaga iyo nin kaleba, weligay iyo Allahay maan maqal shay waxa la maqlo ka mid a ama shay cilmiga ka mid a oo ma jeclaysan in mar labaad laigu celiyo. Markuu gaboobaa waxaa lagu yihi, Shacbiyow, Shacbiyow, ma ilowda wixii aad dhallinyaronimadaadii aada xifdiday? Maa samictuhu wa xafidtuhu fii shabaabi fakaannii aqra'ahu fii qirtaasin aw fii waraqatin, buuri. Waxaad moodaa inaan maanta uun maqlayba, dibiga ma fakanin. Rag Ilaahay diintiisa ku xifdinaya bay ahaayeen.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhahdaan sida dad Soomaali aqoon-yahan u taqaano, dadka ay u taqaano mid ka mid ah oo websaydada wax ku qoraa uu yidhi, waxa uu yidhi suurtagal maaha intuu qof inuu la idhaahdo intaasoo kuna xadiis buu xifdisan yahay. Oo balorod waa yeelkeennii dib ugu noqo oo waxaad weydiisaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabayadiisa rag baa iyagoo taagtaagan xifdin jiray. Shalay bayna ahayd sheeka bereley, ma garata? Shalay bay ahayd. Waa laga yaabaa inay nool yihiin raggii tafiirtoodii inay nooshahay. Akhri buugta laga qoray, waxba lagama qori jirin. Isagoo saa u taagan ayuu sayidku jeedin jiray maansadu rabo, markaasuu qaadi jiray oo ciddii loo diray ku dul akhrinayay. Mid iyo labana maaha dadka saa wuxuu xifdin jiray. Wax taariikhda islaamka ku cusubna maaha. Haddii walaal adiga Alla kaa dhababay inaad 10 layn xifdido, dee dadku sidaadoo kale hamoodi, dadka sidaadoo kale hamoodi. Ilaahay rag buu diintan ku xifdiyey oo u xifdiyey siduu Nebi Maxamed u yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ku dhaqmay hadalkuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha, faruba saamicin faruba mubalagin awca'a min saamic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in hadalkiisa la xifdin doono lagana warin doono. Saxaabadiisa nebigu wuxuu ku uhi: tasmacuuna wayusmacu minkum wayusmacu miman yusmacu minkum, calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga muslimiintu naqli buu ku dhisan yahay. Markay muddo ka soo wareegtayna way qoreen, radia allahu tacala canhum ardaahum. Mana jirto siday culimmadu sheegeen ummadda adduunka soo martay, bal malaaxidada maanta joogta iyo caqlaaniyiinta qaar ka mida qiray, waxay yidhaahdeen ma jirto ummad adduunka soo martay oo nebigeedu wuxuu yidhi loo xifdiyey sida ummadda Nebi Maxamed wixii nebigoodu yidhi u xifdiday. Haadaa waa kuwooda cadaaladda samaynaya. Waxa ay nimankaasi ku baaqayaan, intaanan sheegin waxay ku baaqayaan, waxa ay keentay warkoodaasi inay beeniyaan wax allaale wixii qeyb noqday, aakhiro wax badan oo ku saabsan inay beeniyaan oo axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam ku soo arooray, inay beeniyaan oo yidhaahaan yaan waxa weeye xuduudda yaan la oogin, inay rajmigii beeniyaan. Waa adiga arkay mar allaala marka mid gacan ku dhiigla ah oo daalima dadka laga qabto, fiintaa isu baxaysa, fiinta hayaay xuquuqul insaankii baa meel lagaga dhacay, hayaay bini aadankii baa la karaamayn waayey, hayaay oo kuwa dabaabaadka la marinaya fataatiir ba haulaai fataatiir wala bashar. Kuwaas maxay yihiin? Ummado dhan baa dabaabaad la marinaya, umam iska dhan baa inta hawada laga xidhay qanaabil cunquudiya baa saa loogu garaacaya. Markaasaa waxaa la leeyahay xuquuq bilaadan baanu ilaalinayna. Alla been badana, beenawaasiyo. Maxaa looga dhiidhiyaya ama looga qaylinaya marka xad meel laga oogo? Waxaa looga qaylinaya islaamnimadii inay soo noqoto, caqiidadii saxda ahayd loo noqda ee la diidayay. Waxaynu sheegnay inay qaarkood yidhahaan kitaabkuman anagu ku koobsanayna, laakiin culimmadu waxay sheegeen inaanay sunnada nebiga iyo kitaabku kala hadhaynin. Qur-aankay ku taalla wa atiicu llaha, maxaa ka dambeeya? Wa atiicu rasuul. Man yutic arasuula faqad ataaca allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Ilahay wuxuu yihi waanzalnaa calayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulkeenu wuxuu yihi khuduu canii manaasikakum salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Bal qur-aanka waxaad ka soo saartaa waxa salaada lagu xidhanayo, bal waxaad ka soo saartaa rukuucda waxa la akhrinayo, bal waxaad ka soo saartaa duurintu rukuuci leeyahay, bal waxaad ka soo saartaa salaada janaa'ista sida loo tukado, bal waxaad ka soo saartaa sida janaasada loo aaso, bal waxaad ka soo saartaa xuduudda sida loo oogo. Ka soo saar qur-aanka. Marka qur-aan buu rabaa maaha. Ujeeddadu waxa weeye marka qur-aanka iyo sunnada la kala reebo in qur-aankii la dhaaho caqligeennaynu ku wadaynaa, dabadeedna la yidhaaha siduu mid iyaga ka mid yidhi waxa malaa'igta lagu sheega maaragtay ee qur-aanka lagu sheego ha waa dabeecadda iyo cimilada isbedbedelaya malaa'ig la yidhaha buuri. Maasha Allah caleyh.
Ya saasuu doonaya hadhow inuu nin walba siduu doonayo yeeluu doonaya. Nimankaasi walaalayaal, mid iyaga ka midi wuxuu yidhi, mid iyaga ka midi wuxuu yidhi waxyaabaha haybika ah lama rumaysan karo. Haybiyaadka, ya haybiyaadka lama rumaysan karo. Sababtu waa maxay buu yidhi? Waa wax caqliga ka hor imanaya. Laakiin ogow, Muxamed ninka la yidhaahdo cabqariyadiisa lama diidi karo, insaan khatara inuu yahay. Maxaa hadalkaasi ku tusinaya? Ma hadal iswaafaqsan ba mise waa hadal mutanaaqid oo isburinaya? Hadal mutanaaqid oo isburinaya. Muxuu laakiin uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inaanad odhan bal beenawaaska nebiga wuxuu sheegay diidaya eeg. Wuxuu doonaya inaad tiraa Allah waryaa nebiga uu karaamaynayaa, nebigu uu ogol yahay, shaar buu u xidhayaa wixii uu doonayay. Wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin caana, kuwooda iyaga ka mid ah, wax qoro ka mid ah, kuwa baktiye ee meelaha lagu aasayna ka mid ah. Wuxuu leeyahay ma jiro insaan bini aadanka soo maray oo ka cabqariyad badnaa, ka bini aadannimo barnaa, insaaniyadda iyo bini aadannimada iyo xuquuqul insaanka ka yaqaanay Maxamed. Ayib, wixii watayna waa faalsuu ku leeyahay. Say isu qabanayaan? Sharcigii dadka uu ku hagayey wuxuu doonayaa inuu idhaahdo waxba kama jiraan, isagiina wuxuu doonaya inu idhahdo waan ammaanaya, isagiina wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waan ammaanaya. Waxaa walaalayaal ay nimankaasi u dhila dhaansadeen kow inay ku baaqaan dhammaan turaaska iyo dhaxalka cilmiyeed ay muslimiintu leeyihiin in nolosha bini'aadannimo in dib loogu noqdo, cafwan, in dib loogu noqdo, in la kala hufo taariikhda, ha la kala hufo, oo siirada ha la kala hufo, nacam, oo xadiiska nebiga ha la kala hufo, oo fiqigii ha la kala hufo, oo tafsiirkii qur-aanka ha la kala hufo. Laakiin kala hufidda la kala hufayaa maaha miday ka rabaan inay waa mid miqyaaska loo maraya uu yahay in caqliga loo bandhigo. Markaasi waxay yidhahdeen diintani waxay ku baaqday in qofka gacanta la gooya, soo maaha? Haye, qadar intee la qofka gacanta lagu goynaya? Markaasaa la yidhi intaasaa xadka qofka lagu goynaya. Markaasay eeg hadda, markaasay waxay yidhahdeen ma qofkii dhammaa ee aad tidhaaheen lama dili karo, ee aad tidhaahdeen waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, ee waciidka adee laga tartiibiyey ee diintiina ay ku taallo waman axyaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, ayaa gacantiisii waxaa loo goynayaa shay yaroo uu meel yar ka xaday oo qadar yaroo mucayana leeg oo waanu karaamaynay iyo gacantiisii baa waxaa lagu jarayaa wax intan leeg. Maxay kala tahay waxyaabay sharciga ku soo arooriyeen ay yidhahdeen caqligaygaa diiday bay kamid tahay. Nin culimadii muslimiintaa ka mid a ayaa hadalkaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi lamaa khaanat haanat, waa laba kelmadood. Lamaa khaanat haanat, walamaa kaanat amiinatan kaanat hamiinatan. Gacantani markay aamin ahayd oo aanay waxba xadin, hamiin bay ahayd, qaali. Laakiin markay iyadu khiyaamo samaysay, haanat way dullowday. Ya haanat way dullowday. Way waxaa cajiib ah nimanka sharciga qadiyaddaa ku ictiraadaya, waxaan kala garan waayey indhahoodu maanay arag kuwa la deldelaya maalin walba ee muslim iyo gaalba leh ee deldelka lagu dilayo ama dabaabaadka la dul marinayo. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye maaha inuu xaday, mushkiladdu waa inuu yidhi niyo anigu hobkaygii wuxuu keenay inaan muslim noqdo. Samay odhan diintu waa doorasho iyagu, aniga niyo doorashadaydi waxay noqotay inaan muslim noqdo. Intaasaa loo dilaya. Waxaa loo dilayaa inuu magaciisu hebel yahay. Islaamku kan gacantii unbuu jaray, iyagu way ka takhalluseenba. Marka taa maanu arag, indhala-aantay ka mid inaanay taasi u muuqan.
Waxay yidhaaheen qofka bini aadanka in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo waa wax qalada, waa wax bini aadamnimada ka maaragtay ka soo hor jeeda, waa wax maaragtay arxan darro ku tusinaya, waa wax sidana. Insaanku intuu qofka bini aadanka karaameeyey ee uu xuduudda ka dhowray, culimmadu waxay dhaheen ma jirto ila alyowm xad zino oo lagu oogay qof oo aan ictiraaf sababtiisu ahayn. Ictiraaf waa maxay? Inuu isagu qirtay. Sida loo adkeeyey darteed ba waxaa la waayeyba cid tidhaa cid xad lagu oogo zinoo leh loogu oogay annaga aragnay iyadaa, waayo aad baa loo adkeeyey. Islaamku xuduudda wuxuu u dhigay shuruud adag, intaas oo marxaladood baa qofka lasoo mariya, in badanoo iyaga ka mida kuwaasina way ogyihiin, waayo islaamka aad bay u akhriyeen. Waxay yidhahdeen in qofka dhagax lagu dila aad bay u adagtay, laakiin su-aal ma isweydiiyeen iyagu, kuwa maanta electric lagu dilaa ma jiro? Siduu u gariirayo gagagagagagagag ba naftu ka boodaysa, xataa rasaas uma quurayaan. Hada shay mushaahad, waa wax la arko oo maqal iyo muuqaalba lagu hayo, meelahay ka dhaceen la garanayo. Waxaa cajiib ah, culimmadu waxay idhahdeen sababta sharcigu qofkaa uu yidhi dhagax ugu dila maad garanaysa, zinada iyo dembiga uu sameeyey waa macsiyo uu rabbigii ka galay, jidhkiisoo dhan baana ku raaxaystay, jidhkiisoo dhan baa ku raaxaystay. Cadaabka iyo ciqaabka aakhiro ee waaraya si looga reebo oo uu qofkaasi uga badbaado ayaa adduunyada waxaa lagaga jarayaa dembigii, kafaaraan u noqonayaa aakhiro cadaabaas arkay, aakhiro lagu cadaabi maayo dembigaas. Si taasi loo xaqiijiyabaa Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid noqday bay culimmadu yidhaahdeen, waa xikamka culimadu ku sheegeen, in jidhkiisii macsiyada ku wada raaxaystay ciqaabkuna wada gaadho. Dama aragtaa sheekh, iyagu warkaa may fahmeen, may fahmin. Weydinka Ilaahay caqlaaniyiin baan niman lagu niman khataroo laga yaabaan lahayn, may caqligiinni maa soo saartaan? Walaalayaal, waxay nimankaasi ku baaqayaan in dhammaan qofkii muslimkaa laga shaki geliyo thawaabidu haystay oo Ilaahay jiritaankiisa aad ka shakido. Waa waxaa maanta ilxaadka soo banbaxay maanta, oo qofkii laga shakisiiye in Ilaahay jiro, oo qofkii uu ka shakiyo arkaantii iimaanka, oo qofkii uu ka shakiyo Allah jala wacala. Waxa ay hadafka ay u socdaan ay tahay in la yidhaahdo caqliga ha loo bandhigo wax allaala waxaa haysateen dhaxal iyo turaaf, dabadeedna badankooda ha la daadiyo. Waxay u socdaan in la yidhaahdo diimaha laysu soo dhiweeyo, ilqaau alfawaariq addiiniya alcaqadiya bayna aladyaan. Walihaada waxaa ka mida dacwooyinkay tabaniyeen altaqriib bayna aladyaan, in diimaha laysu dhoweeyo oo la idhaha diimuhu ha walaaloobaan, ya diimuhu ha walaaloobaan. Diimaha waa samaawi, Ilaahay samadu dhammaantood ka soo wada dejiyey, caynkan iyo caynkan, hadar baharajoo qurux badan, ha walaaloobaanoo aynu walaalo noqono. Laakiin dacwaddaa nimankii muslimiinta ah ee is yidhi wallaahi waa dacwad fiicanoo ku dagmay, markay guntii u degeen waxay noqotay, may garanaysa, maad garanaysaa, waxay noqotay inay muslimka intooda muslimka ay tanaasusho oo intii kale tanaasuli weydo oo iyagu un cidda lagu dul socdo ay noqdaan. Nin sheekha culimada waaweyn ka mid a, ma doonaya inaan magacaabo, walacalla bacdakum yasmacu yacrifu, oo ragga caalamulislaami ta'hiirka kula ah ayaa wuxuu yidhi waxaan u haystay sunno iyo shiica in laysu dhoweeyo. Madhab aadaan ugu feedho jabay buu ahaayo aan isu lahaa wallaahi halkan wax weyn baa ka soo jeeda oo maanta hadday sunno iyo shiica gacan keliya noqdaan gaala waa iska dhicin kartaan. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday buuri inuu sheeke bereley yahayo ay xaqiiqadu tahay uun in shiica haddii lagu biirayana tanaasulka iyo taqriibku uu okey yahay, haddaan lagu biirayninna sunna inkaar qabaa tahay meeshaad joogtaba. Haddaan intaa ogaaday buu leeyahy, waa markuu cumrigiisa badankiisa ku bixiyey. Waay, waxyaabahay nimankaasi ku baaqeen waxaa ka mid ah faslu diini can idawla walxayaa, in la idhaha diinta iyo dowladdu isma qaadaan, la idhaha dowladdu waxay doonto ha ka dhigato sharci, waxay doonto ha isku xukunto, waxa weeyaan kitaabkan masaajidada ha lala fadhiyo. Kitaabku iyo qur'aanku maaha saa wax ummadda lagu hagi karo, maaha waxay ummaddu dhaqan ka dhigan karto. Faslu diini can idawla waxyaabaha ay ku baaqeen bay ka mid tahay ahdaafta. Waxaa ka mid ah.
Ee caqligii keenay. Waxaa ahdaafta ka mid ah in gabadhii muslimadda ahayd la xoreeyo. Laakiin talo maxaa laga xoreynaya? Weli miyaa maqasheen, dhalinyaroy, ururada xuquuqda ragga? Weli ma maqasheen? Hargeysa ma ka jiraan horta urur xuquuqda ragga dee u doodaa? Ma jiraan. Xuquuq badan baa naga maqanaan sheeganaynaaye. Ma la hayaa horta? Ma la hayo. Waxaase laakiin la hayaa intaasoo urur oo xuquuq dumar baan u doodaynaa leh, oo dhammaantood nusdambeedkoodu uu yahay ururo gaalo ah oo iyagu fangaraynayaan. Maxaa dumarkii ka maqan? Maaha dumarkii lagama xoraynayo dulmi haysta. Waxaa laga xoraynayaa asturnaantii, xishmaddii, dhaqankii wanaagsanaa, islaamnimadii, alla kacabsigii. Waxa weeyaan inay ahaato hooyo wanaagsan oo soo saarta ilmo wanaagsan oo muslima oo berri muslim anfaca. Intaasaa laga xoreynaya. Waxaanay ogaadeen gaaladu ummad kastaa inay ka unkunto, ka unkanto usro iyo qoys, qoyskana lafdhabar ay u tahay hooyo. Cidda ugu badanee ilmaha gacanta ku haysee kobcisaa ee 9 bilood sida, 2 sano nuujisa, in badanoo kaloo lamida iyadu gacanta ku haysa inay iyada tahay. Waxay ogaadeen markay wax diraaseeyeen, haddii guryaha xaggaa looga soo dhaco oo kuwii raggaa xagga dumar laga maro, inay xeradoodba hayso mujtamacu iyagu yeelanayaan, inanka iyagu doonayeen na uu berri u soo baxayo. Sidaa awgeed ayaa waxaa la samaystay ururo dumarka xoreeya, ka xoreeya diintii iyo dhaqankii iyo wanaaggii. Hablaan beri waxaan ku idhi, waxaa laydinka xoreeyey intaan idiin sheegay weeye. Meesha laydin geeyey ma idiin sheegaa baan ku idhi. Waxaa laydiin xoreeyey baan ku idhi in dharkii laydinka dhigo oo waxa weeyaan reer magaalnimo iyo ilbaxnimo laydinku sheego, inaa isqaawisaan, quruxdiinnii bannaanka dhigtaan, wixii Allah uu astura idin yidhi ee rag idinku soo doonan lahaa in bilaash halkaa lagu daawado. Dee inanta bilaash lagaga dhergay maxaa laga daba carar? Ya xijaabka Alla ku yidhi qaado. Xikamka waxaa ka mid ah in adiga lagugu dhowro. Waxaa kaloo ka mid ah in qof la xiiseeyo aad noqoto, dee quruxdaada rag isku jaajaan. Laakiin haddii wixiiba bannaanka yaalaan oo qubanaa salaasada noqdeen, waxba dee cidina uma baahna. Xaqiiqa weeye, wallaahi waa xaqiiqo. Waxaan ku idhi hablihii, waxyaabaha laydin xoreeyey ma idin tusaa? Halka laydin geeyaan idin tusayaaye, meesha laydinku soo wadee laydin keenay waa in laydinka dhigo quruxdiinnii inta la sawiro, in laydinku xayeysiiyo wax kasta, dacaska iyo saabuunta. Ya weli miyaad aragtay waxyaabaha qaarkoodoo dadka la doonaya in la soo jiido inan qaawan baa ku sawiran, nin qaawani kuma sawirna? Haddaaban suuqaqa waxaan ku arkaa waxyaabaha raggu ama ku jimicsadaan ama dharka qaarkood, ragga qaarkood oo rag feedho waaweyn lagu sawiran hadda ku arkaa. Laakiin 95% sawirada waxaa ku sawiran waxyaabaha la xayeysiinayo, waxaa ku sawiran dumar qaawan. Halkee loo soo waday, sheekh? Marka in lagaa dhigto shay suuqa lagu shay wax lagu tarwiijiyo. Qoladii maxay odhan jireen businesska baran jiray? Taswiiq, suuqgeyn. Suuqgeyn baa lagu xoreynay. Laguma xoreynaynin in karaamo aad leeday la ilaaliyo. Waxaa laguu xoreynayay inaad cid walba ku yeelato, ma garatay, oo cirdigaaga lagu ciyaaro. Waxaan arkayay gabadh caan ah, ma raba inaan magaceeda sheego, isagoo waxaan ogay dhalinyarta qaarkood inay ka daba tegi doonaan, oo kuwa jidhkooda ka ganacsada ah, oo 20 iyo 35 sanaan waxaa ka shaqaynaya bay tiri, oo layga dhigay qof lagu ganacsado ayaa layga dhigay. Waxaan laakiin ogaaday inaan jabay oo aan waxba ii hadhin markay saddex xanuun oo kala daran igu dhaceen, ee kuwii shalay lacagta iga gurubsanaya dabada intay iga laadeen gurigii iga saaran bay tiri. Xataa waari daweey maafi inkaar qabaad noqotay. Markaa moogta waa lagaa dandhamaysta. Waxay tidhi ma jirto qof dumara oo loo ihaaneeyey sida loo ihaaneeye gabadha gaalada ah ee waddamada gaaleed ka soo jeeda, ma jirta bay tiri. Waa lagu dangaadhaa. Maalinta lagu dangaadhay laga dandhamaysto ee sida xanjada la muudsado. Nin saaxiibkayaan beri su-aal weydiiyey, markaasa waxaa ku idhi, hebelow, waxaad ka warantaa adaa Yurub tegey, Oo Alla kugu ibtileeyey baan ku inaad Yurub soo aragto. Bal waxaad ka warantaa wixii kuugu darnaa ead aragtay. Waxyaabihii igu darnaa waxaa ka mida buu ihi hooyo 10 caruura, hooyo shan caruura, yani cadad buu ii sheegay, tiradii hadda ma garanayo, dhashay oo iyadu aqoon ka soo saartay oo dhammaantood ka dhigtay rag, yani waxa weeyaan farakutiris aqoon bartay, oo maalintay 70 sano, 60 sano, 65 soo gaadhay ay talax gabtay siday iyaga ugu xamaalaysay, ayuu intuu qaaday ayuu wuxuu geynayaa meel lagu hayo islaamaha laga quustay, meel lagu hayuu geynaya oo lagu tuuro dadka. Maalintuu halkaa geeyo dib uga daba tegi maayo. Ninkooda ugu fiicani waa ninka sanadkii maalin la soo hadla idhaa islaantii heblaayo la odhan jirtay bal inay nooshahay buugga iga baala. Wixii igu darnaa in arkay buuri. Markaa ninkaasi mithaal buu isiiye cajiib ah, waxyaabihii igu darnaa in arkay bay ka mid ahayd. Wuxuu igu yidhi qofka dumar ee Yurub joogta ee gaaladda ah ama de waddamada gaalo ku nool, waxaan ku maselay buu ihi xanjada. Xanjo waa la calaashadaa, la calaashadaa ilaa macaanku ka dhamaado. Miyaad afka ku haysaa marka dambe? Waa iska tuftaa. Marka la muudsaday buui waa la iska tufaa. Laakiin islaamku caynkaa maaha. Islaamku weli gabadh la tuuray markay hooyo ahayd waa la sharfay, markay zawjad ahaydna waa la sharfay, markay afa la qaba ahayd waa la sharfay, inan waalidkeed markay inan ahayd la dhalay waa la sharfay, markii ay walaal nin la dhalatay ama dad la dhalatayna ukhto ahaydna waa la sharfay, iyadoo noolla waa la sharfay, iyadoo dhimatayna waa la sharfay, intaba waa la sharfay. Nin sheekha ayaa waxay gabadhi soo weydiisay aada u cadhaysan oo dumarka xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka waddooda ka mid a baa waxay istiri wadaadkan caawar ku cab. Dabadeedna safar baan ku dhegaystay su-aashaasi anoo safar oo baabuur wada. Waxay tidhi, sheekh, ma ii sheegi kartaa sababta islaamnimadu ama diinta islaamku, sababta diinta islaamku u fartay gabadha inay ninkeeda addeecdo ee lagu yidhi haddaad ninkaaga addeeci weydo markuu wax wanaagsan ku faro samadana waa nagaa nacdalayaa, ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa, ee dembiga intaa leeg loo gaadhsiiyey ee isagu inuu addeecaanay waajib ku hayn bay tiri. Ya waxay doonaysaa inay tiraa isbay ma addeece, maxaa aniga daacaysa dhakada iga saaray, intaasay doonaysaa inay tira. Dabeedna wuxuu ku yidhi sheekh, imise nin baad addeecdaa buu ku yidhi. Deedna waxay ku tiri dee nin keliya ay qabaan addeeca. Deedna wuxuu ku yidhi imise carruuraad leedahay? Dabeedna waxay ku tiri 8 carruuraan leh. Deedna wuxuu ku yidhi ilaahay waajib wuxuu ka dhigay sideeddaasi inay adiga ku addeecaan, markaa maadaa dulmi qaatay oo wax badsaday mise ninka xabadda keliya addeecday? Kiineba badsaday buu ku yidhi. 10 nin ama 10 carruura ayaa sharcigu wuxuu faray inay amarkaaga qaataan, oo haddii ay wanaag uu yahay ay ku caasiyaan dembi ilaahay agtiisa looga garayo ciqaab, cuquuq iyo cuquubana ay ku faa'iidayaan. Markaa kiinee badsaday buu ku yidhi. Kiineebaa badsaday. Uqsimu billahi inaanay kelmad damba dallicin telefonka iska dhigtay. Ya ayib, caalim kale ayaa waxaa la weydiiyey su-aashaasi. Markaasuu wuxuu yidhi dumarka ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaha caatifad. Hadalkaa u fiirso, caatifadda dumarku ay leeyihiin ta ragga way ka badanta. Caatifadda ilaahay uu ku abuuray iyo naxariistooda xadka ahi iyo caatifada ilaahay uu siiyey waa ta keentay inay ilma 9 bilood u sabirto inuu calooshada ku jiro, oo wakhtiyada qaarkood aanay ledin, oo wakhtiyada qaarkood aanay seexan, oo wakhtiyada qaarkood iyadoo huruda oo hurdo huruda ilmuhu intuu cagaha ku kala fidsado sidii qof balaa yacni nabar ku dhacay ay haaw soo tiraahdo 9 bilood. Waa ta caatifadaasi sababtay intay nabar bini aadan qabta ka ugu darani qabto markay umulayso in marka ilmihii dhawaqiisa ay maqasho ay wixiiba ku ilowdo. Caatifaddaa ilaahay uu siiyey xikmad buu ka lahaa ilaahay, waayo hooyo cid korisa may noqon karteen.
Haddii ayna naxariistaa lahayn, dee ilmahaasi markuu soo baxo ayay xabaalololin lahayd ya. Laakiin Ilaahay waa raxmad uu u saaray oo uu siiyey. Caatifadaasi waxay keenaysaa marka in waxyaabo badan laga xakameeyo. Wuxuu caalimkaasi yidhi, bal waxaad tasawurtaa gabadha oo gacanta loo gelin lahaa dalaaqa. Mar allaala markay xanaaqda maalintii 10 jeer bay ku furi lahayd, soo ma? Ya, 10 jeer bay ku furi lahayd. Saa caatifadeedaa qaalibka ah. Mar baan waxaan ku idhi hablaan waa khatimayaaye, in badan hablaha iyo inamada sheekaysanaya, ka hadli maayo qaabkay u sheekaysanayaan ma sharci ba. Waxaa dhacday inay isku dhacaan oo inanku inan ay u haysata laytu Khadar, ay sheeko muddo la wado, dabadeedna ay istiraahdo wallaahi kan mooye cid kaleba ma jirto. Waxyaabahaan mithaaliye waxaa ka mid ah marka ay labadoodaasi isku dhacaan iyagoo sheeko guur wata sidaa iyagu sheeganayaan, markay isku dhacaan ama inantu xanaaqdo ama inanku xanaaqo, su'aal baan idin weydiinayaa, ka run sheega oo koodee baa wax sasabo horreeya? Inta badan hablaha anaa idinka jawaabayey, sababsaa maaha. Inantii imanka xanaaqday ee inanka u tirisay ee waa halkii dhalinyartee maydhay ya ayaa waxa ay in yar kadib message bay qoraysaa ay sasabayso. Sababtu waa maxay? Caatifadda ku jirta ee Alla khalqiyan ugu abuuray baa waxay ka badan tahay caatifadda ninka ku jirta. Walihaada waa ta la arkay hablo badan oo rag isku halleeyey oo dabeedna intay ku meel gaadheen ay ka tallaabsadeen. Duruuftii hayse intuu ku dhaafay dabeedna uu ku yidhi nabaday walaal, kheer Allah ku siiyo, waad mahadsanay. Lianno habluhu way ka wafaa badan yihiin dumarku, sidoodaba way ka wafaa badan yihiin ragga, hada laa shaka fiih. Waxyaabaha aan sheegayo waxaa igu sababay takhasuskii aan ku agwaday takhasuska ee ahaa inaan wax ka ogaado usarka. Waxaan uga socdaa walaalayaal, waxaan uga socdaa sharcigu markuu shay dabdinayo can faraaq iyo meel maran sharcigu kama hadlayo. Sharcigu wuxuu ka hadlayaa ya Soomaalidu mayna ku maamaahin seediga ah la colaytay walaashaa iskuma hubtidi alla run badana. Maxaa nin wax ka raaceen intay walaashii oo qaylinaysaa u timi tiri kiibaa inkaar qaba sidan yeelay, bur intuu qaatay gawda ka saaray hadhow leedo ninkii iga dilmaanaa koorida meed waa layd horta ya. Marka eeg xaqiiqada sharciga haddaad u degto, sharcigu shay walba meeshiisii buu dhigay. Caqligaaga waxaad adeegsataa intii Alla kuu ogolaaday. Sharciga mid u daba fadhiiso wixii caqligaaga gaari waayo. Waxaan ku khatimayaa warkayga walaalayaal, ma jiro waddan muslima oo laga hirgeliyey qadiyadda ku saabsan dumarkii in la xoreeyo oo cafaafkii iyo sharaftii laga xoreeyo oo taqadum iyo horumar gaadhay, ma jiro. Waxay ogyihiin gaaladu ama shareecada ka akhriyeen inta muslimiintu ay fitanka dumar ay dhexdooda ka buuxaan inay dad jabaya oo liigaya oo liicaya oo aan guulaysanan yihiin. Nebigu wuxuu uhi maa taraktu fitnatan hiya adaru cala arijaali, maa taraktu fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisaa'i. Maan kaga tegin buu nebigu uhi fitno rag kaga xun dumar maan ka tegin buu nebigu alayhi isalaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi awalu fitnati bani Israa'iil dumar bay iyo tabarujkood ayaa waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka dhalatay. Maanta halkaynu maraynaa, buldaan muslimiina halkay marayaan? Waxaa la marayaa in dee dhowrsoonaantii ceeb noqoto. Waa la fangaraynayaa, waa lacag baa lagu bixinayaa, waa la ammaanayaa, horumar baa loo haystaa, dhaqan la ilaalinayaa loo haystaa. Waa adiga arkaya nimankaasi wasaa'isha eegsadeen waxaa ka mid ah inay xarumo dhaqameed samaystaan, xarumo ay ku magacaabeen xarumaha dhaqanka ay ku magacaabeen. Xaqiiqaduna waxay tahay xarumaha dhaqan biiska. Hadihi alxaqiiqa. Waxyaabaha ay nimankaasi samaysteen waxaa ka mid ah adduunka ay ka sameeyaan, waxaa ka mid ah inay sameeyaan bandhig faneedyo, inay sameeyaan bandhig bugaageed. Maxaa la keenayaa? Bugaag baa la keenayaa dusha canaawinaadu qurux badan ka leh, hoostana halaqyo fadhiyaan halaqyo.
Dabadeedna waa adigaa iska iibsaday, macradkay taallayo waan qaatay. Hadhow markaad gurigii tagtay, waa adigaa afkaartii si yar u akhriyey, adoon isogayn waa taa afkaartii ku gashay. Berri waa adigoo adoo aqoon-yahana dadkaagii iska dhex taagay, dabadeedna wax aanan la maqalba ku hadlay, waxaan la maqalba ku hadlay. Mararka hore waxaa la keenayaa meelaha buugaagta lagu bandhigo, waxaa la keenayaa buugaag qiimo leh ayaa la keenayaa oo takhasusaad fiican ka hadlaysa oo culumta maadigaa ku saabsan ayaa la keenayaa. Marka dambe waxaa la keenayaa riwaayaad la alifay iyo aragtiyo qoraal loo rogay iyo waxyaabo, maxaa la yidhaha, maxaa la odhan jiray, wuxuu qofku mala-awaalka qofku uu ku sheekaysta maaragtay ayay gaalada qaarkood qoraan moogtay. Dabeedna bahal sheeko oo subaray soo baxaysa, waa adigaa dabada iska qabsaday. Ninkani maqsad buu ka leeyahay sheekadan, hadaf bay leedahay sheekadan. Hadafka ay leedahay nihaayada buuggaad ugu tegaysa, si yar baad u alqafaysa. Hadha waxaa la keenayaa buugaag dee waxaa wixii adigu aad aaminsanayd, wixii aad dhaqan u lahayd, wixii aad hidde u lahayd, wixii Islaam lahaa ka soo hor jeeda baa la keenaya. Hadha waxaa lagu keenayaa buugaag ay ku qoran tahay Ingiriisi, luuqadda buugaagtaasi ku qoran tahay. Laba shay baa loo ilaaliyaa. Waxaa loo ilaaliyaa inay tahay luuqad caaliya, aada u sarraysa. Waa halkii nimankii luqad professionalah baa wax lagu qoraya. Waxaa kaloo loo ilaalinayaa in la tafatiro kelmad kasta oo dareen keeni karta, laga tafatiro tafatir adag, kelmadba kelmadday ka qurux badantay lagu bedelo. Waata la keenayo macaarideenna qaar ka mid a ama macradada la keenaya markaa muslimiinta qaar ka mid a. Maxaa ii diidaya inaan kristaan noqdo? Bug ciwaankiisu yahay. Shuuf, maxaa ii diidaya anoo nina inaan naag iska dhigo? Ma garata? Waa lagugu dayayaa marka hore. Haddaad adigu qafla aad dhegweyn tahay iska socda, dee waxba dareemi maysid. Haddaad laakiin nin soo jeeda tahay, macradada qaarkood waxaa la keenaa adduunka, waxaa la keenaa buugaag, qoladii sugaantaa weydiin doontaane, buugaag tusmo loogu talagalay, yani dadku inay arkaan. Inaad akhrido gudihiisa waxa ku yaalla lama rabo. Ciwaankiiyo buuggiiyo quraarad ka sokeeya halkana ku jiraa la keenaya. Keliya waxaad gaari kartaa hal shay: buuggaasi wuxuu ka hadlaya cidda aliftay. Ma soo qaadi kartid oo ma eegi kartid faraskiisa, ma eegi kartid, ma eegi kartid khaatimadiisa, ma eegi kartid. Waxaa laga yabaa in istira meeshaa lagu qorxinaya, lakin waxba kama jiraan. Ciwaanka inaad aragto, qalbigaaga ku dhego oo Google intaad gasho aad baadho, dabeedna aad gacan gashaa lagu rabaa. Hadhowto haddii la qabsado oo la idhaahdo shee maxaa waxaa u keenteen, managaa keenay, manaanu iimin, manaanu keenin, Allah ya kaale sheekh wad waalanta. Fariintiina way gudubtay. Waxaan walaalayaal warkayga ku khatimaya, nimanka noocaasihi ummadda islaamkaa aad bay u dhex galeen. Afkaartoodana sida aan sheegay qoraal iyo oraal iyo waxa weeyaan maqal iyo muuqaal intaba waa ku jeediyeen. Waxyaabaha ina soo galay bay ka mid tahay, waxyaabaha ina soo galay afkaar dakhiila oo aanaynu dhaqan u lahayn. Sidaa awgeed waa in ninka dhallinyartahay maanta foojignaan uu ku jiro, foojignaan. Waxaan hadalkayga ku khatimaya, walaaluhuna raalli bay iga ahaanayaan, waxaan hadalkayga ku khatimayaa anigoo aqoon-yahana afka dadkan doonaya inaan ku hadlo, in qofku uu yidhaahdo anigoo aqoon-yahan baan ahayo nin waxyaabaha qaarkood u dhuumanayaan ma ihiyo, waa inaan wax walba akhriyo. Laakiin taasi sax maaha. Buug kasta oo qof qoro, khaasatan qof muslim aan ahayn uu qoro, ama afkaarta maanta mucaasirka ah lagu faafiyo, waa inaad laba shay haysato. Waa inaad qofka qorayna taqaano oo aad ka haysato aragti. Buuggu waxa uu ka hadlayana waa inaad aragti ka haysataa. Haddii aanad difaacaasi haysanin, oga waad jabaysaa. Ha ku dagmin culimada dalkeenna jooga qaar ka mid a ama aqoon-yahanka dalkeenna jooga qaar ka mid a oo Alla uu isugu daray aqoomo badan oo afaf badan wax ku akhriya oo buugaag badan oo gaala qortay feedha jabsaday Oo mar iyo lababa akhriyey, oo dabadeedna muxaadaraadka markuu galo dadka uga soo naqlinaya gaalada wax lagu idaanaynaya ama aqoontoodii halkay gaadhay ama wax qaladkooda sheegaya ama xaqnimada islaamka caddaynaya ka soo naqlinaya, oo magacayntii buugaga iyo nimankii qoray sheegaya, oo laakiin isagu silaax labaaduu isku ilaaliyo sita, hays odhan sidiisa noqo, deedna bad ha gelin, bad ha gelin. Bal hadda aan hadalkan ku khatimo. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu, Bukhaari waxaa ku taalla inuu yidhi Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yihi: kana ahlu lkitaabi yaqra'uuna atawraata bilcibraaniya wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam. Ahlu kitaabkii waa yuhuud iyo nasaara, waxay ahaayeen kuwo towraad akhriya. Towraad Nebi Maxamed waa diintii ayo diinu nabiyullaahi eesh, diinu nabiyullaahi Muusa ayay akhrin jireen. Dabadeedna cibraaniyada oo luuqada yuhuudeed ay ku akhrinayeen, waxayna ku fasirayeen luuqadii carabigay dadkii muslimiinta ay ugu fasirayeen. Wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam. Waa intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa kutubtii yuhuudeed ayay nimankii yahuudeed towraad intay soo qaadeen, waa kitaabkii taxriifiyeen siduu Ilahay ka markhaati kacay, ayay muslimiintii af carabi ugu turjumayaan. Wuxuu yidhi nebigu markuu warkii maqlay: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ahlu kitaab ha beeninina. Laa tusadiquu ahla alkitaabi, ha rumaysanina ahlukitaabka, ha wada rumaysanina, hana wada beeninina. Waquuluu, waxaad tidhaahaan markay wax diina idiin sheegaan: aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Ilaahayna waa rumaynay, diintuu soo diimuhu soo dejiyena waanu rumayn. Hadday tani ka mid tahayna waanu rumaynay bay ka dhigantay moogta. Haddaanay ka mid ahayna wixii xaqaanu rumaynay. Walihada rasuulkeen muxuu uhi alayh isalaatu wasalaam: xadithuu can bani israa'iila wa eesh walaa xaraj. Culimadu waxay dhaheen ahlu kitaabka see loola dhaqmaya, buugtay qoraan see loola dhaqmaya? Waxaad kula dhaqmaysaa xadir iyo digtooni. Wixii akhbaaray sheegaan saddexun u qaybi: in diinteennu beeniso, kaasi waa been. In diinteennu inuu sax yahay sugto, waynu rumaynaynaa inay diinteennu sheegtay darteed. Inay diinteennu beenina weydo, rumayna weydo oo ka aamusto, waxaynu odhanaynaa aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Ma aragta hadda waa markay diin noqoto. Kuma lihi walaal ha akrinin bugaagta engineerinka iyo accountingka iyo cilmiga beeraha iyo cilmiga badda iyo culuumta adduunye ee maanta dadku ku intifaaceen laga barto iyo culuumta dagaalka, kuma lihi ha akrinin. Laakiin waxaan ka hadlayaa kutub afkaar sida afkaar oo ummad dhaqankeed turjumaysa oo ummad dhaqankeed sheegaysa ayaan ka hadlaya. Marka walaalahayga dhalinyarta ee aqoon-yahanka ee jaamacadaha dhigta ee culumta maadigaa u daadegay, yaanay is odhanin wadaadkii Xuseen Faraayad ah wuxuu leeyahy wixiiba daadiya. May, islaamnimada inaad u soo hoyso, inaad caafimaad barato oo aad laabab soo barato oo aad caafimaadka noociisa kala duwan barato oo aad cilmiga dagaalka iyo hubka lagu sameeyo barato oo ay biology iyo chemistry iyo physics barato oo aad juqraafi iyo xisaab ku takhasusto, si muslim berri aad ugu noqoto gabood oo gaalo uga maarmaan, waa sax, ajarna waad ka helaysaa haddaad Ilaahay agtiisa dhigato. Lakiin waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye buug la isugu gudbinayo afkaar iyo aragtiyo. Walaalayaal, bal hadalkaasi markaad saa u miisaanto, bal hadalkan u fiirso. Cabdillahi bnu Cabaas, Bukhaari baa wariyey isna. Cabdillahi bnu Cabaas baa wuxuu arkay niman ahlu kitaabkii masaa'il diiniya weydiinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shayin wa kitaabukum aladii unzila calaa rasuuli illahi axdathu. Riwaayada kale waxay sheegaysaa: ya macshara almuslimiin, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab wa kitaabukum aladii unzila calaa Muxammadin axdathu alakhbaari billahi. Waar macsharkii muslimiinta, Cabdillahi bn Cabaas waa caalim min culamaai saxaaba, waa caalim kabiir, waa ninuu Nebi Maxamed u duceeyey, yihi: allahuma callimhu ta'wiila wafaqihu fi ddiin, wa xabru hadihi lumma radia allahu canhu. Waxa uu arkayaa isagoo nool dad ahlu kitaab wax weydiinaya. Ahlu kitaabna maxay haystaan? Diin la nasakhay, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay: waaryaadhaheen, sidaa idinka noqotay? Ma diintiinni baa ahlu kitaab u daba fadhiisateen iyo kuwa ahlu kitaab ku ta'ahuray miyaa u daba ama kuwa gaalo kalaba ku ta'ahuray, iyadoo Nebi Maxamed diintuu idinla yimi dhexdiina taallo oo ayba qashti tahoo weli cusub tahay oo aan waxbaba lagu barxin?
Taqra'uunahu maxdan lam yushab buuri, aa akhrinaysaan diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo saafiyahoon la barxin, iyadoon la bedelin, iyadoon tabdiil ku dhicin, iyagoon taxriif ku dhicin. Iyadoo ma waxaa saa samaynaysaan buu ku yidhi, iyadoo Nebi Maxamed idiin sheegay waqad xadaakum ana ahla alkitaabi badaluu kitaab Allahi wagayaruu, iyaduu idiin sheegay in ahlu kitaabku diintoodii bedeleen, khayireenna oo ay ma waxay siday doonaan ka yeeleen, laakiin diintan Ilaahay baa xifdiyey. Diintan Qur'aanku sida Ilaahay u xifdiyey bay sunnada rasuulkuna maxfuud u tahay. Ilaahayna uu ku xifdiyey juhuuddii culamadii xadiiska. War badan baanaynu ka sheegi karnaa taas. Waxa uu yidhi, waxa uu nabigu idiin sheegay inay bedeleen, qayireenna, wa katabuu biaydiihim alkitaab, kitaabkiina ay wax ku dareen oo gacmahooda wax kaga dareen. Markaasay weliba ay sheegteen huwa min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Ma iyadoo intaaba laydiin sheegay ayaa weli ahlu kitaab daba dhisaq leedin buri Cabdillahi bin Cabbaas. Waa wax weydiinaysa oo diintiina u daba fadhida, oo waxaad aaminaysaa ee qaybiyaadkii ahaa aad u daba fadhida, oo aad aakhira waxaad ka aaminaysaa u daba fadhida, oo aad qadarkiiyo qabriga waxaad ku aaminaysaa u daba fadhida. Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi, say suurtagal u tahay qofka dhintay ee naftiiba ka baxday in la yidhaahdo waa la soo noolaynayaayo, marka dadku ka soo dareeran baa lasoo fadhiisinayaayo, meesha yaree intay leegtay aynu aragnay qofka lagu rido ayaa lasoo fadhiisinaya, markaasa su-aala lagu daldalaya. Ma iyadoo dad isagaanba fadhiisan karaynine buu ku leeyahy, isagaanba fadhiisan karaynay saa dad kale ugu imanaya. Miskiin ma oga arlada inuu Ilahay siduu doono ka yeelo, intuu doonana inuu ballaariyo, intuu doonana yareeyo ma oga. Marka caalim culimadii muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi markuu warkaa maqlay, waxaad ku tidhaahdaa markaad dhimato markay kuu yimaadaan malaa'igta weydii, isalhum, markaa iyaga weydii, eegna xaalku siduu noqda. Markaa walaalayaal, Cabdillahi bnu Cabbaas wuxu uhi alaa yanhaakum maa jaa'akum min alcilmi can masalatihi, waar miyaanay idinku filmayn wixii idin yimi inaa gaalo ka hadhaan oo diintiina ku koobsataan? Laa wallaahi maa ra'aynaa minhum rajula yasalu can aladii unzila calaykum. Xaggee cuquushiinu tagtay haddaa muslimiin tihiin? War nin gaaloo diintiina idinka martay oo idin weydiinaya oo wuxuu isagu samayn lahaa iyo diintiisii tiina idin weydiinaya ma aragtaane, maxaa idinku tooda u daba dhasaq leedihin buuri. Haulaai asxaabu rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Nebi Maxamed baa sidaa leh sala allah alayh wasalam. Marka wax waloo la qoray ha u malaynin inay toosan tahay. Nimanka caqlaaniyiinta ahina waa niman mujtamacaadka dhex galay, jaraa'idaday wax ku qoraan, kutub bay leeyihiin, idaacaday leeyihiin, Facebookay wax ku qoraan, aqoon-yahanay sheegtaan, hadalka kiisa bahrajka ah ee aadka u quruxda badan bay isticmaalaan. Intaanad si yar bad u gelin, intaanad si yar u lumin, intaanad caqiidadaada iyo diintaada iyo aakhiradaada aanad seegin, caqligaaga sharciga ha ka hormaraysi, ha ka horraysiinin, diintaadana ha ka dhigin midaad cid walba ka qaadato, ee diintaada waxaad ka dhigtaa midaad ciddii ehelka u ah ee lagu garanayo ee loo yaqaano aad weydiiso. Akhri kutubta culimadu ay ka qoreen. Waxaad akhridaa kitaabka aadka, hal kitaab haddaad af carabiga ku fiican tahay oo aad akhrido, waxaad akhridaa kitaabka aadka u qiimaha badan leh ee sheekhoodii uu ku radiyey caalimka aadka mutamakinka u ah ee la kitaabka waxaa la dhaha Dhulumaatu Abiraya la yidhaha, Dhulumaatu Abiraya ya wa huwa ka ismihi dhulumaat. Kitaabka Aburayana waxa la dhaha Adwaaun cala Suna Almuxamadiya. Magac wanaagsan wey moogta ya iftiinyo la iftiiminayo sunnadii nebiga. Hoosta markaad u degdegtana waa dekan dekan. Waxaad akhridaa kutubtay culimadu ka qoreen itijaahaadkan haddaad ehel u tahay. Haddii kale culimada u daba fadhiiso oo waar cid kasta waxa u akhriyin, timirtaadana diintaadana timir xabaaltaalla ha ka dhigin. Waan dheereeyey, raalli ba ahaanaysaan aad iyo aad, laakiin waxa uun hadalkaa iila dheeraaday. Wamaa tawfiiqii ila billah. Inaan walaalada waxu iftiimiyaan doonaya. Haddiise duruuftu ay keento inaynu waxyaabaha qaarkood farta ku fiiqno biacyaaniha, bikutubiha, binuquuliha, waa lagu iftiimin karaa. Cabdullahi bn Mascuud bisanadin xasan waxaa kaga sugan, waa caalim min culamaai saxaaba: laa tasaluu ahla alkitaabi can shayin.
Fainahum lan yahduunakum waqad adaluu anfusahum. Waar ahlu kitaab diintiina ha u daba fadhiisanina iyo gaalo diin laawayaala. Nin bilaa diina diintaada marti ha uga noqon. Sabab tahay hadduu wax kuu taraya adiga, tiisuu wax u tari lahaa, isagii baa lumay. Soo Ilahay Qur'aan kuma sheegin? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qad dalluu wa adalluu wa dalluu can sawaa'i sabiil. Ilahay wuxuu sheegay inay lumeen, xaqiina ka baydheen, naarna waxa weeyaan ay xaggeed u kaceen. Hadday wax hayaan, ay khayr hayaan, dee waxa weeyaan khayrkay hayaan iyagaa horta wax isugu tari lahaa. Soomaalida maxay tiraa? Maxay buu dabadiisa ku qarin lahaa bay dhahen daanyeerku ha. Marka haddii ay iyagu hayaan tooday badbaadin lahayd. Haddaa iyaga raacdaan buuhi Cabdillahi ibnu Mascuud, fatakdibuu bixaqin aw tusadiquu bibaatil. Fatukadibuu bixaqin, xaq baa beeninaysaan, aw tusadiquu bibaatilin, baatil baa rumaynaysaan. Marka nimankaasi adduunyo wixii nafcila ka qaado, laakiin diintaada ka ilaasho. Afkaarta markaad ay noqoto waxyaabaha diin ku tacalluqana, ciddii muslim ahee ehel u ah uga marti noqo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.